Cabdinaasir Xarago, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyar baan sugaynaa intay dadku soo badanayaan, siina share gareeya insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa xorriyadda biniaadanka baan ka hadlaynaa iyo sida mataqaanaa Soomaalidu ay u hoogtay oo ay mataqaanaa Soomaalidu uga kici laadahay ilaa iyo iminka muddo ku dhow 50 sano, yacnii ay kusoo warwareegayso roundabout isku mid ah iyo waddo isku mid ah. Taliskaynu ka hadlaynaa maanta, taliskaynu ka hadlaynaa iyo micnihiisu talisku wuxuu yahay. Share gareeya. Sii share gareeya, sii share gareeya oo dadka kalena u yeedha insha Allah. Wax yar baan ku jiraynaa insha Allah, markaa sii share gareeya. Video yar baan idin shidayaa insha Allah. Intaa soo badanaysaan waxaan doonayaa in videogaa sii daawataan. Ummadda inta damiir kale ee mataqaanaa xishoonaysa inuu wax isku falaysa isqabanaysa ayaan doonaya inay videogaa ila yar daawadan ba hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban idinkula wadaago Qisada amaba arrinka xadhigga wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in ka badan 2 bilood ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa.
Waan ku salaamay. Salaan sare walaalo, salaan sare dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hadalkani koobanna waxaa ka mid noqon doona sababta ay xukuumaddu dembi ugu raadinayso wariye Cabdimaalik, qadiyadda amaba eedda looga soo jeediyey dacwadda iskuulka Abaarso Tech iyo sida ay u jirto, iyo weliba eedda kale ee lagu soo eedeeyey ee uu ereyga Cabdimaalig isticmaalay ah "taliskan tubtii buu hayaa talisyadii
Yaro dhegaysta oo yaro dhuuxa videogan intaa soo yaro badanaysaan insha Allah. Taliskani tubtii waayaa talisyadii hoogay.
Qodobadaasi Ayaan kaga hadli doonaa hadalkani kooban. Ugu horeyntiina daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laga soo xidhay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii afraad sanadkan 2019-ka magaalada Burco. Markii lasoo xidhayay, ciidanka boolisku weerar ayay ku qaadeen, waa eryadeen oo way baacsadeen. Markii ay qabteenna waxay qabteen isagoo ay dhaawacyo u geysteen.
Wax aad iyo aad loola yaabo.
Habeennimadii Burco lagu qabtay, isla maalinimadiiba Hargeysa ayaa loo soo dhaadhiciyey.
Taasaa la leeyahay isu timaado, taasaa la leeyahay waxa wadaagto, taasaa la leeyahay isu calool furnaato, taasaa la leeyahay dad walaalaha noqdaan.
Waxa uu sheegay in Burco ay leedahay maxkamad, Burco ku gasha ama laga soo qabtana ay tahay in maxkamadaha magaalada Burco la geeyo, laakiin Burco maadaama ay dowlada ka jirta aanay jirin qiil Hargeysa loogu soo wareejiyay.
How come? Ma dhacayso. Salaan sare walaal.
Aadan Xaaji Cali ayaa ka daba yimi hadalkii oo dib u soo xalaaleeyey. Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana dib loo soo xalaaliyey in kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon magaalada Hargeysa lagu qaado. Wararka qaar waxay sheegeen in sidaasi ay isku seegeen garsoor Hal Cabdalmar iyo Aadan Xaaji Cali. Taasina waa tii keentay in xilka uu iska casilo garsoore Hal Cabdalmar, walow guddoomiye maxkamadda sare Aadan Xaaji Calina digreete ka soo baxday isaguna uu sheegay inuu xilka ka qaaday isagu Hal Cabdalmar. Haddaba daawadayaal, shalay toole oo taariikhdu ahayd 19-ka bisha lixaad ee sanadka 2019-ka waxay ahayd markii koowaad ee uu si toosa u furanto dacwadda Cabdimaalig oo 2 bilood in ka badan ku xiran xabsiga. Shalay toole waxaa marag la keenay maxkamadda dembi baadhihii kiiskan baadhay oo ah sarkaal sare oo ciidanka dembi baadhista Somaliland ah oo magaciisa la yidhahda Cabdikiin. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee shalay toole dhacayna waxaa ka mid ahaa in Cabdikiin uu u sheegay maxkamadda in Cabdimaalik markii lasoo qabanayay wax waaran ah oo maxkamadeed aan lagu soo qaban. Taasina waa mid hore loo ogaa oo horey maxkamadda Maroodijeex u sheegtay in Cabdimaalik waaran la-aan lagu soo qabtay. Hadda dib idii xasuusiyo, bishii saddexaad ee sanadkan 11-keedii mar aan Burco tegay oo aan barnaamij ka samaynayay.
Sababta ay dowladdu u raadinaysa xadhigga wariye Coldoon, Gaashaanla Sare Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxa uu ii sheegay Axmed Shareer
Anyway.
Ay waaran u hayaan Cabdimaalik.
Anyway, waqti mataqaanaa saa usiiradan fara badan mahayo. Waxaan doonayaa in yarnaa ku jiro, waxaana doonayaa arrinta laftigeeda inaan falaaqayno, aan ka hadalna aan doonayaa. Waxa ay tahay mataqaanaa meesha waxa lagu hayo in cunaha lays hayo, in mataqaanaa doonayo dadkii in mataqaanaa caadi, yacni si caadiya loo gumaysto. Shalay tooletii laga dagaalamayey ee lalahaa Siyaad Baraa taa nagu hayo, Siyaad Baraa cabro nagu hayo, Siyaad Baraa mataqaanaa jeelasha nagu gurayo, Siyaad Baraa tan nagu sameynaya, tan maanta ka taagan ayaa mataqaanaa 100% saddex jibaartay ayay la tahay aniga. Iminka dad fara badan, Cabdimaalig oo keliya maaha, dad aad iyo aad u fara badan ayaa jeelasha fadhiya oo xidhan. Waxay ku xidhan yihiinna waxa weeyaan waa musqaala darati iyo waxay afkooda ka sheegan ka hadleen. Waxaan moodayay ummaddu inay tahay mataqaanaa inay xor tahay, inuu mataqaanaa dadku ay xor leeyihiin, aragtidooda inay xor u yihiin, ina ay sheegi karaan wax alaaliya waxa ay rabaan sheegi karaan, as long qofku aanu ama qori qaadan ama aanu qof dhaawicin ama aanu mataqaanaa waxyaabada mataqaanaa duminayo oo markaa khatar ku jira aanu samaynin, in mataqaanaa dadku ay xor yihiin. Waxa aynu dimuqraadiyadda u qaadanayna waxa ka mida waxa weeyaan dadku inay xor noqdaan oo ay iyaga yacni aragtidooda si xor ah ay usoo gudubsadaan. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa dadkan jeelasha loogu guray? Maxaa dadkan loo xidhxidhay? Maxaa dadkan loo caburiyey? Maxay sameeyeen? Ma qoryay qaateen? Ma dad bay dagaaleen? Ma bambooyin bay qarxiyeen? Maxay sameeyeen? Ma isweydiiseen waxay sameeyeen? Iminka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ugu dambeeya waxa lagu haystaa waxa weeyaan kiisba horta marka ugu horeysa laguma haysan. Saa u maqlayseen oo wada daawateen, haddaad doonaysaan videogan meel walba u yaalla waa daawan kartaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon taga Facebookiisa ka daawada. Kiis lagu hayay Cabdimaalig muu jirin. Waxa weeyaan Cabdimaalig marka ugu horreysay waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay la xidhay kabacdi ayaa waxaa la yidhi aynu kiis u baadhno, aynu ku xidhno. Isagoo jeelka fadhiya oo xidhan ayaa kiis loo baadhayay. Waaran lama haysan markii lasoo qabanayay ee mataqaanaa askartu qabanayeen. Wax waaran la yidhaahdo ay kusoo qabanayaan may haysanin, laakiinse waxay kusoo qabteen waaran laan bay kusoo qabteen. Jeelkay dhigeen, kabacdi bay dabeetana fekereen, waxay yidhahdeen waa inaynu kiis u baadhnaa aynu ku xidhno ninkan. Kiiskii loo baadhayay waxa weeyaan in mataqaanaa iskuulla la doontay oo iskuulladii lasoo waraysto, la yidhi maxda kiis baanu doonaynaa inu ninka magxabadda hordhigan oo ku xidhno. Facebookiisi baa la galo, waa la baadhay. Waxa la yidhi Facebookiisi wuxuu kusoo qoray ayaanu ka aragnay ayay yidhaahdeen. Maxay tahay taliskani wuxuu hayaa tubtii taliskii hoogay buu hayaa. Markaas kaas uu Facebookiisa ku qoray, hadda waa qoraal qof aragtidiisa uu qoray, uu mataqaanaa aragtidiisa ka hadlay ayaa lasoo qaatay. Dabeetana waxaa la yidhi qoraalkaasuu Facebookiisa ku qoray kaas baa kiis looga dhigay. Horta marka ugu horeysa dembi looga dhigay. Dembi kale waxa looga dhigay waxaa la yidhi iskuul buu ka hadlayay, iskuulkii baa lagu yaacay, iskuulkii baa lasoo waraystay. Waa intuu jeelka ku jiray baa iskuulka lasoo wareysanaya lagu yaacay. Ma fahantay? Iskuulka wuxuu alaale wuxuu Cabdimaalig u haystaa ma jirto. Iskuul magxabadaa kasoo xaadiray oo yimina ma jiro mataqaanaa. Laakiinse waxaa loo haystaa waxa weeye Cabdimaalig in weli alaanka loo baarayo kiis, yacni uu jeelka ku mutaysto, uu jeelka ku fadhiyo oo xorriyaddiisa looga qaado. Haddaba Soomaali Maxamed, waxaan idin weydiinayaa, haddii bini-aadanka Ilaahay abuurtay sidaa xorriyaddooda loogu ciyaarayo oo loogu tumanayo, oo aanay meesha maxaa cadaalada oolin, oo aanu meesha garsoor oolin, oo aanu meesha dad u karnaqaa aanay meesha joogin, maxaa markaa lagu wada noolaya meesha loo wada jooga? Waxaa kan la isku hadhsanayaa ee meesha loo wada fadhiyaa ee laleeyahay waxbaanu wadanahay maxay tahay? Beritoole waad soo eedayn doontaa, waxaad igu odhan doontaa maxaad ii saborgorayn weydayo, maxaad ii bahalkan weydayo, wanaag maxaad iila wada weyday? Wanaaggan kula wadaa waa wanaag nooceeya markaad adigu sidaatan u dhaqmaysa? Se taliskii hoogay hadduu Cabdimaalig yidhi, dee waa hadalkiisii, waa weedhiisii, xor buu u yahay, wax allaali wuxuu doonu qori karaa, odhan karaa, as long aanu qofku ku dhaqaaqin yacni gacan ama aanu ku dhaqaaqin yacni wax khatar gelinaya ummadda ama dadka ama bulshada ama aanu qof dhaawicin, de yacni qofkaasi sharci muu jabinin. Aragtidiisa wuxuu doono ayuu ku sheegi karaa oo ka hadli karaa. Maadaama waa hadalkii iyo aragtidii laysku xidhxidhayo, meesha waxa yaalla ee meesha yaalla ee loo wada fadhiyo ee laysu dugsanayo, may sheegi kartaan Soomaaliya? Shalay toole qaran baa dumay, shalay toole Siyaad Baraa lala dagaalamay. Qarankan ka qurux badan oo ka weyn oo ka sharaf badan oo adduunyada oo dhan mataqaanaa ay nacisayso oo aan karaamo iyo sharaf adduunka kaga leenahay Ayaa lugta la qabto loo dumiyey. Maxaa lugta loo qabto loo dumiyey? Waxa lugta loo qabto loo dumiyey waxay ahayd dhibaatooyin buu nagu sameeyey, wuuna xidhxidhay, wuuna caburiyey, dhibaatuu nagu sameeyey. Markaa dhibaatadii aad qarankii dhammaa ee xooggaa iyo quwaddaa adduunka ku lahaa aad u dumisay, yaa maanta adoo sida tana cidda kaa yeelaysa waa ayo? Waa ayo cidda kaa yeelaysaa, ku hoos fadhiyaysaa, ku daawanaysaa? Waa ayo? Anoo dad ma kicino, dadna dadka ummadda kuma dirno, mana narano islaayo qoryana qaata ma dhanacno, laakiinse dadka waxaan nana xaquuqdiina u dooda. Qof walba xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay oo aragtidiisa waa u xor. Dimuqraadiyadda waxaa la leeyahayna waxa waddanka loo keenay ilaa dimuqraadiyad baa lagu dhaqmaya. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu siday tahay in loogu dhaqmo, maaha in la hareer maro, maaha in la hareer maro. Hadda anigu mama garanayo meesha waxa yaalla, ma garanayo. Qofkii hadlaba waa lasoo qabanayaa, jeelkaa la dhigaya. Waxaan arkayay carruur yararoo Facebook wax kusoo qoraysa. Dad baa Facebooka ka shaqaysanaya. Dowladdan waxaa laguu sheegay, lagu leeyahay waa dowlad, Facebookay fadhidaa ka shaqaysataa oo ay dadka ka gurataa. Hebel baa comment qoray, hebel baa hebel halkaa wax kusoo qoray, hebel baa madax habeenkii reportka la bixinaya, madaxweynaha loo geynaya, la gudbinaya. Waxa weeyaan waa comment Facebook baa la gudbiya, wax kale lama gudbiyo. Shaqo kale dowladdu ma laha. Lacagteeduna waxay ku baxdaa shaqaalaha Facebook uga shaqeeya ee dadka commentkooda soo akhriya ayay lacagteeda ku baxdaa, wax kale maaha. Marka waxaasoo kale dowlad ma ku sheegi karnaa? Ma odhan karnaa waxaasi waa dowlad? Ma odhan karnaa? Maya dee. Waa maxay dowladda Facebooka ku mashquulsan yahay? Dadka aragtidoodii iyo hadalkoodii iyo afkoodii dadka ku mashquulsan maxay ahayd? Dowladdu waxay ahayd dadka iyadu inay isjeclaysiisay ahayd. Dowladdu waxay ahayd dadka iyadu inay dadka isjeclaysiiso, dadku dowladda ay u tagaan, ay dadku dowladda jeclaadaan bay ahayd. Dee dowladdu may ahayn dadka iyada inay suuqyada eryato. Maaha dowladdu dadka inay yacni ilaa nacayb caynkaasa ay create garaysato, samaysato, haddana ay ismoodo inay shaqo qabanayso. Waa mid mucjisaa. Haddana markaasaa la doodaya, la leeyahay dowlad baa laga horyimi, dowlad baa wax lagu sameeyey. Dowladdu iyada qalalaasahan iyo dhibaatadan iyo waxaan meesha ka socda o dhan dowladdu iyadaa waddo ka kowa. Waay waxay ka uga tahay? Waxa weeyaan waxyaabahan ay samaynayso, ku dhaqmayso, dadkanay caburinayso, xidhxidhayso, aragtida dadkay hortaagan tahay, kii juq yidhahdo waa beritoole gurigiisay hortaagan tahay, hortuman tahay, dhooban tahay. Waxyaabahaasoo dhan dowladdu markay ku dhaqmayso, dee dowladdu iyadaa aba ma taqaannaa sidataa furayaasheedii oo isduminaysaa. Cidna ma duminayso, dowladdu iyadaa ayaa isduminaysa, mucaarid isku ah, because dowladdu waxay dowladdu tahay shicibkeeday dowladdu tahay, dadkay dowladdu tahay, inay dadkeeda wanaajiso oo dadka soo dhawaysato oo dadka maalgeliso oo dadka mataqaanaaye shaqooyin abuur u samayso oo dadka iska sii jeediso, dadka isjeclaysiiso dowladdu, oo ay dadku dareemaan inay dowlad leeyihiin, oo ay dadku dareemaan inay ma taqaannaa garsoor leeyihiin, oo dadku dareemaan maanta hadday dhibaato ku dhacdo wax u qarqaada ay leeyihiin, magxabad ay aaminaan ay leeyihiin, cadaaladay mataqaana hoos yimaadaan ay leeyihiin. Dadku markay dareemaan, dadku waa dadku jeclaanayo, ku hoos joogaya, dadkaa tegaya maaha. Laakiin dadku markay arkaan adigio dadkii kusoo hoos noqday oo waxaan ku samaynaya, markay dadku ku arkaan, waxay kula tahay dadku markaa inay ku fadhiyayaan? Kankii ka awoodda badnaa ee ka cuslaa ee ka quwadda badnaa ayay dadku u fadhiyi lahaayeen hadday doonayaan inay dadku ku noolaadaan cuqdad iyo shush, aamus iyo ha hadlin iyo aamus, sariirta hoosteeda galo dhumo. Hadday doonayaan inay ku noolaadaan, kankii ka cuslaa ayay u fadhiyi lahaayeen. Marka what makes you think inaad adiga markaa maanta ay ku fadhiyayaan? Dadkan kuma fadhiyayaan. Dadku waa dadkii waxalaalay, waxa isbedelayna ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, believe me. Qof Soomaaliya oo caburin iyo kujoogsi iyo ma taqaannaa gumaysi, qof Soomaaliya oo maanta kaa yeelaya, ku odhanaya waayo waan kugu noolaanaya, ma jirto. Soomaalida wax ka madax adag, Soomaalidu wax ka madax adag kuma yeelayaan, kumana yeelayaan, kumana hoos fadhiyayaan. Hadday hoos fadhiyayaan, mid koodii adduunka ka babanayay iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii adduunka ku lahaayeen ayay hoos fadhiyi lahaayeen. Marka anigu waxaan ku leeyahay wanaaggiinu waa wanaaggayga, waxaad taransataana waa waxaad mataqaanaaye aan anigu ku faanayo, aan dunida ku marayo. Waxaan idin leeyahay sida tan si isku dhaamo. Waxaana samaynaysaan wax qurux badan maahee, sida tan sina isku dhaamo. Caawiyo berri haddii ciyaalka halkaa ku jira ay caawiyo berri soo qorayaan "Taliskii hoogay, taliskii hoogay, Muuse Biixidhaan, Muuse Biixidhaan, taliskii hoogay, taliskii hoogay", haddii caawiyo berri soo qorayaan.
Dadkan miyaanad adigu mas-uul ka ahayn oo aanu dadkan adigu aad madaxweyne u ahayn? Waa maxay dadkana sida cadaawadii aad eryanaysaa, guryahanaad maalin walba hor dhoomantihiina, dadka xidxidhaysaana, cabudhanaysa, maxay tahay? Tii ugu darnayd waxay ahayd carruur yaryaroo gaajoonaysa oo agoona oo dariiqa jiifta oo xabag cabaysa oo yacnii meelay sexdaan ba ay haysan oo dariiqa carruurta yaryar dariiqa seexata dee yaa ayaa gebigoodaba inta lasoo ururiyay carruurta yaryar ayaa jeelka lagu guray. For what reason? Maalintii iigu darnayd adduunka iigu darnayd ee aan ugu yaabka aan yaabay, yacni waxaa igu dhacay fagariir baa igu dhacay, ayay ahayd inuu mataqaanaa carruur yaryar oo darbi jiifa oo aan aaba haysan oo hooyo haysan oo gaajoonaya intuu soo ururiyo jeel ku guray. For what reason? Maxaad u xidhxidhay carruurta? Carruurtaas waxay kaaga baahnaayeen daryeel, waxay kaaga baahnaayeen inaad mataqaanaa caawisid, inaad bustayaal u geysid, inaad meel geysid, inaad hagaajisid ayay carruurtaas kaaga baahnayen. Lakiinse carruurtaasi jeel inaad geysid umay baahnayn dee. Marka mataasaad ka sugaysaan adinku wax kale? Taa carruurta yaryar ee agoonta ee darbijiifka xidhxidhanaysa, qabsanaysa, jeelka ku guraysa ayaa adinku wax kale ka sugaysaan. Soomaaliya, hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtoodii Libiya lagu haysto, oo carruurtoodii Libiya lagu haysto oo cabanaya, oo hooyo walba warwarsan tahay oo ilmaheedii laga haysto oo Liibiyaan ka haysto, ayaa magaalada isugu soo baxay, ayaa magaalada isugu soo baxay. Markay Farxaan oo xishood baan ku leeyahay, haddii kale block baan ku saaraya, block baan ku saaraya. Xishood baryahan xishoodka waad ka tagtay. Markaa xishood baan ku leeyahay, waan ku ixtiraamaa, block baan ku saaraya haddaad xishoon weydo waxaad soo qoraysid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka aabbaha maahe. Carruur yaryar oo mataqaanaaye hooyooyinkooda oo cabanaya oo dibadda taagan oo le carruurtayadiiban ka warwarsanahay, halkii looga soo bixi lahaa ee lala hadli lahaa ee la caawin lahaa ee loodhan lahaa carruurtiinimada annagaa idin caawinayna, gebigoodiiba inta askar loo diraa laxaabiya jeelka lagu gura. Waayo, miyaanay hooyooyin hayn? Miyaanay cabanaynin? Miyaan ubadkoodii meel lagaga haysan? Miyaanay warwar haysan? Meeshan maxaa keenay? Ma kibir waxa keenay? Dhaaldhaalac baa keenay? Muu keenin de. Waxa keentay baahi. Baahi baa meesha keentay inay ubadkoodii meel lagaga hayso. Waa tee hooyo walba ilmaheeda marka meel lagaga qabsado warwarka haysto waa garta. Waaba hooyo ilmaheeda magafa haysto oo isiri dowladdaada u baxo, dowladdaada mataqaanaa u sheeg inay dhibaata ku haysato. Gebigoodaba inta lagu sii daayay aariyo, inta lagu sii daayay gebigoodaba inta la qabtaa jeelka lagu guray. Waa ogeyd intii ka dhacday, waa ogeyd intii ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, tabtan aa ku socotaan tabtii lagu hagaagayay maaha. Believe me, dad fara badan oo waxaa jira mataqaanaaye durbaanka iska tunta baa jira oo wax magarata ah oo maanta un ka fekeraa, only today ayuu ka fekeraya, beri kama fekerayo. War beri toole ummadda halkaa joogta haddii dhibaata ku dhacdo oo layska hor yimaado oo laysdilo oo laysxasuuqo oo dhibaata ka dhacdo, yaa dee adigu mas-uul kama noqonaysid. Laakiin maantay dabaqasho leedahay, maantay dabaqasho leedahay. Qofna uma adkaysanayo dhibaato lagu hayo, xumaan lagu hayo, cabrin lagu hayo. Qof allaali qof u adkaysanaya, qof Soomaaliya u adkaysanayana ma jirto. Soomaaliya wax ka dhaga adag, believe me, qof u adkaysanaya ma jiro. Marka maanta sacabka maxaad ugu tumaysaa? Waay baad ugu sheegi laadahay? Ama adeerka ha ahaado ama awooga ha ahaado ama suldaankaaga ha ahaade, waay baad ugu sheegi laada oo odhan laadahay saanaad inoo wadaa si maaha, inaga jooji? Maxaad odhan laada? Waay waaba u qaban laadin? Hadda adigu eeg garsoorka dhan fadhiya, maxkamadda fadhiya ee dadkii laga sugayay inuu cadaalad faro, dadkii laga sugayay inuu cadaalad faro ya ayaa mataqaanaa eryaya garsooradii kale oo dhan eryaya oo le maxay tahay, waad iga hoos hadasheene baxa. Ninkii maalintii hadlay ee yiri Cabdimaalig wax waarna looma soo goynin. Midda kale, Cabdimaalig waa in wuxuu lagu celiyaa Burco, maaha in la keeno buu yiri Hargeysa, waa in Burco lagu celiyaa. Kii sidaa lahaa, sidaa u wada ogtaynba, xilkii waa laga qaaday. Ninkii waa la casilay, xilkiina waa laga qaaday. Waayo baa looga qaaday? Because arrinaan qusaynin buu ka hadlay. May ahayn inuu yidhahdo Cabdimaalig waar ma haysto, may ahayn inuu yidhahdo Cabdimaalig Burcaha lagu celiyo, waxyaabahaasoo dhan inuu ka hadlay mahayn. Waa la casilay, xilkiina waa laga qaaday. Marka garsoorkana sugaysaan maxay tahay? Anigu waan la yaabaaba markay yidhahdaan intay qof intay soo qaadan yidhahdaan maxkamadda maanta la geynaya, waa la maxkamadaynaya. Xaggee lagu maxkamadaynaya? Maxkamadda meesha ku joogta waa maxkamad nooceeya? Ma maxkamad baa meesha ku joogtaad aamintidoo aad isku halaysatahay? Maxkamaddaaba meeshay fadhido oo iyada Iyadaa xaqayga isiinayso, iisoo goynayso. Miyaa kuu joogta? Ma joogta maxkamada meesha. Waa maxkamadda todayna qof xidhaysa, intay soo xidho beri toolana hadduu yidhahdo madaxweynuhu maxay tahay, qofkii aad soo xidhay waan saamaxay, sii daay, lasii deynayo weyaan. Xagee adduunka ka dhacdaa? Qofka marka lasoo xidhanayo sharci baa lagu soo xidhaa. Qofka marka lasoo xidhayo sharci baa lagu soo xidhaa. Ilaa mataqaanaa maxkamad la saaro oo sharcigii wixii lagu soo qabsaday loo caddeeyana qofkaa lama sii daayo. Qof baa la odhanayaa 5 sanaa lagu xukumo xadhiga, oo maxkamadiiba ay goynaysaa go-aankii odhanaysaa 5 sanaa xadhiga qofkaa lagu xukumo. Yaa next month madaxweynaha odhanaya waa caafiyey, sii daayo, waa lasii daynaya qofkii. What kind of, maxay tahay marka? Waa just waa maxkamad noocee maxkamadaas? Xaggee ka shaqaysaa adduunka? Qof dhan oo la saaray oo la yidhi 5 sanaa lagugu xukumo oo loo gooyay, maxkamaddii u goysay, ayaa bil ka bacdi madaxweyne odhanaya sii daaya, waan cafiyey. Markasaa lasii daynaya, la odhanaya madaxweyne cafiyey. Mise uma fiirsataanba adinku? Uma fiirsataan miya? Waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaanba, waxaa ka dheeraateen xaqii baa ka dheeraateen. Dulmiga aad baa u jeceshihiin. Inaad dulmiga isku mataqaanaaye ee taageertaan baa aad iyo aad u jeceshihiin. Inaad isgarab taagtaan dulmiga ayaa aad iyo aad u jeceshihiin. Inta aad dulmiga garab taagan tihiinna salkiin waa hog, saldhigi maysaan, adduunna waxba ka heli maysaan. Sida saa ugu ololeysaan ayaa ku wada dhammaanaysaan, one by one ugu dhimanaysaan oo kaga tegaysaan adduunyada. Aakhirana waxba kuma yaalaana ogo. Qofkii dulmiga saborgaraynayey ee dulmiga daawanayey ee walaalkii dulmiyayey ee xaqa ka hadli waayay unbaa tahay. Waxba kuma yaalaan aakhirana, believe me. Wax allaalay wax ku yaalla aakhira ma jiraan. Soo Soomaaliye, intaa istaagaysaana leedihiin xaqu waa xaq, intaa leedihiin istaagaysaan, ya ilaahomay, ilaahomay Muuse Bixi noqoto, Muuse Bixi ilaahomay noqoto, Muuse Bixi haddii la dulmiyo, Muuse Bixi oo lagu gardaran yahay, tirahdaan maxay tahay ka joojiya, de waa ku khaldantihiin. Wuxuu xaq u leeyahay de waa inaa u sheegtaan. Wuxuu xaq u leeyahay waa inaa u sheegtaan. Taa xaq buu leeyahay, taana xaq uma laha, waa inaa kala saartaan. Laakiin waxbaa saa isu hawan, waxbaa saa isu hawan. Anu ma garanayo meeshan ay Soomaali ka soo baratay daraasadda caynkana, ma garanayo. Qof lagu qaldamay iyo qof qaldan ma kala saari karaysaan. Ma odhan karaysaan war qofkan waa lagu qaldamay, qofkana waa saxsanyay, kala saara dadka, ma odhan karaysaan. Waa dulmi, dulmi hawada. Qofkii lagu qaldamay ayaa weliba cay korkii laga sii saaraya, ayaa weliba dhibaato korkii laga sii saaraya, ayaa wax walba korka saaraya. Kii maxay tahay qaldamay ee dhibaatada geystay ayaa la isgarab taagaya, loo doodaya. Waxani waa adduunyo, waa la dhimanaya. Xisaab ku ag taalo ma ogid miyaa? Xisaab inay ku ag taalo dunidan aad ku noosho tallaabsanaysid, miyaad ogeyn in Ilaahay ku daalacanayo tallaabo walba aad qaadid in lagaa jarayo? Ma ogid miya? Ya ma ogid miya? Ilaahayna ka baqa. Soomaaliya, haddaa rabtaan inaad nasataan oo meel fadhiisataan, Ilaahayna ka baqa. Haddaad doonaysan dalkiinu idiin dego oo qulubtiina soo noqoto, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqo. Iska daaya dulmigan aa 24-ka saacadood garab ordaysaan oo u hiilinaysaan. Iska daaya, ma fiicna dulmigu, dulmigu ma fiicna. Anigu aad iyo aad baan uga dhintaa wax dulmiga la yiraahdo. Qof haddaan arko maalin qof dulmi ugu hiilinaya, Ilah baan ku dharta, maanta wuu iga dhintay, block baan saaraa. I don't wanna see it, because waxaan arkayay shalay toole isagoo qof bini-aadana dulmi ugu hiilinaya. Waaba dulmiga ugu hiilinaysa qofka? Why? Why? Ama inaan dhibaatooyinka naftayda iyo aniga ilaa naga dhexaysay dambiye kale inaan galo may laga yaaba, laakiinse qof bini-aadana inaan dulmiyo ama aan qof dulmiyayo iska rab taagan dhahdo dulmi, waa habeenkii xalay ahaayo tegey, waa habeenkii xalay ahaayo tegey. Markaa Soomaaliya, dulmiga iska daaye, dulmiga iska daaye, dulmigana 24-ka saacad u hiilinaysaan garab taagantiin iska daaye, iska daaye dulmiga. Sal ma dhigaysaan, wallaahi bilahi sal ma dhigaysaan. Carruurihiinni baa jeelal ka wada buuxa, carruurihiinni baa midiyo lala wada dhacaya, dariiqyada wada jiifa, maxay tahay, badahay wada jiifaan, medad bay badaha wada yaalaan. Dalkiina saas u ololaya, maalin walba bamba iyo balaayaa ka socota. Xaggan kale waad aragtaa saasay u ololeysaa, qabyaalad iyo balaayo iyo sogsata iyo dhibaata oo dhan baa ku socota. Meel idiin hagaagsani ma jirto, dhinac walba waa ka ololeysaan. Because ma isweydiisaan why? Because dulmigaa jeceshiin. Adinkaa dad dulmi ka samaysana. Haddaad dad dulmi ka samaysantihiinna, Ilaahay idinma naxariisanayo. Saasaa u ololeysaan karan xagga hoose waxa raran daba ayaa xagga hoose idinkaga shan, saasaa u ololeysaan.
Iska daayo waxaana samaynaysaa. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqo, iska daayo waxaana samaynaysaa. Wadaad dhan baad arkaysaa masaajid dhex fadhiyo, dad wacdeeyayo oo qabyaalad ugu wacdeeyaya, qabyaalad ugu wacdeeyaad arkaysaa, dadkii u sheekaynaya, qabyaalad ugu sheekaynaya oo ku odhanaya, maxay tahay dowladdeena? War adiga dowladda maxaa kaa galay? Wadaad baadba tahay. Maxaa adiga dowladda kaa galay? Wadaad baadba taho, masaajid dhan beydkii Allaad hoos taagan tahay. Adiga maxaa kaa galay dowladda iyo waxaanaad ka sheekaysa? Maxaa kaa galay? Waxaan adiga ma shaqadaada? Shaqadaadu waxa weeyaan beydkii Allaad hoos taagan tahay. War waxaad aragteed cadaaladda ah, Ilaahay siduu ku faray, kitaabkii ku hoos yeelay, dee ugu sheeg dadka. Maxaa dhacay? Waa maxay? Waa maxay? Maxay tahay xigtadani? Xigtaanahay, han baanahay, kan baanahay. Aakhiro kuma soconaysid xigtaanahay, aakhiro kuma soconaysid qabiil baanahay, aakhiro kuma soconaysid kanaa xigay, kuma soconaysid. Aakhiro waxaad ku soconaysaa waxaad samaysay oo ku qoran baa indhaha lagaaga dhufanaya. You understand? Ifkiina waa lagugu ololinaya, ifkii adduunkiina waa lagugu ololinaya, olol iyo rar baa kugu shida. Ma fahantee? Maanta waxaan arkay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxay u raadinayaan iminka inay u helaan kiis ay mataqaanaa ku qaadaan. Weli alaankaa kiis way u laayiin, laakiin kiis bay usoo raadinayaan, kiis bay usoo raadinayaan. Kiiska ay usoo raadinayaan siduu doonaba ha ahaade, horta Cabdimaalig waa nin oo wuxuu mataqaanaa loo qoray buu ka qaadayaa. Jeelkana nin baa loo sameeyey, yaa wixii Alla u qoray unbuu ka qaadayaa. Iyagu wax allaale waxay doonaan ha sameeyaane, isagu wuxuu Alla u qoray ayuu ka qaadayaa. Hablo caara, hablo caara ayay intay qabqabsadeen bay xidheen, jeelka u fadhiyay oo aad durbaanka u tumayseen lahaydeen ha xidhnaato, ha la xidho, waxaan ha lagu sameeyo, kan ha lagu sameeyo. Wayna is ogey dhammaanteenba, wayna is ogey. Haa, aniga kuwa xanuunsanaya mar allaaliyo markay kusoo galaan bay waxay ka hadlayaan qabiil. Waa xanuunsanaya aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka waxaan ula yaaba xanuunsanaya. Waan anigu qabiil kama hadlaa, anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeya. Wax qabiil la yidhahdaan ka hadlaya ma jirto. Haddaan anigu qabiil ka hadlaya, qabiil u dacwoonayo, heedhe kaawa kamaan siteen, calankaa bulugaaba kamaan siteen. Haddaan qabiil u dacwoonayo, qabiil ka hadlayo, no way, anigu qabiil kama hadlo. Haddaad adigu xanuunsanaysid, aniga xanuunkaaga hayla soo gelin. Fuck off, la bax xanuunkaaga, meel kale la tag. Hayla soo gelin aniga xanuunkaaga. Qabiil qabiil iyo hebel hebel iyo kankan iyo keerkeer iyo waxaa ma aqaani anigu, waxaa ma aqaani anigu. Orod soo daa Sheekh Siiro, soo daa. Intaasoo sanuu jeelka fadhiya, waa sheekh dhan buu ahaayo, masaajidka fadhiya oo idin wacdiyo, Qur-aanka iyo waxba idin dhiga. Intaasoo sano ayuu jeelka fadhiyaa. Wuu xanuunsada, waxaa laydinku yidhi war operation ha lagu sameeyo, waa u diideen. Waxaad tirahdeen may, operation laguma sameynaya, jeelku fadhiya, jeelku fadhiya. Orday kaa soo daayey. Waxaa la ololeysaa waa waxaa soo midhan. Orday soo daayay carruur yaryar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkoodu waxalaayo waxaa siiseen aanay jirin oo gaajoonaya oo dantooda u caray ayaa dariiqyada inta ka qabsadeen jeelka ku gurteen oo jeelka ka buuxo, jeelka ka buuxo, jeelka iska fadhfadhiyo. Maalin walba laleeyahay maxkamad baa la geynaya, maxkamad baa la geynaya. Hooyooyinkooda dariiqyada taagan oo ooyayo la carruurteeda maxaa lagu qabsado lagu haystaa yaa ayaa shaahidta usoo ahaydin, usoo taagnaydin, daawanaysin. Taa ka hadloo, taa ka sheekeeya. Intaa qabiil iyo waxbaa caynkan iyo ka munaafaqada aniga hayla imanina. I don't like munaafaqad, ma jecli anu munaafaqada. Hadalkaygu waa straight forward, waa caddaan, hadal cad baan kula hadlayaa. Haddaa hadalka cad aa ka leexataan, inagii adigu isma lihiin, isma naqaano. Beentana ma aqaani. Runta ka hadla, runta ka hadla. Maxaa wuxuu xidhateen dadkan masaakiinta ee meesha ka fadhiya? Waay bay dadkana jeelka u fadhiyaan? Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen bal noo soo caddeeyo, noo soo sheega maxay sameeyeen. Because you enjoy it inaa xorriyaddooda dadka intaa ka qaadaan, xidhataan, halka fadhiisataan oo daawataan. You enjoy it. Maxaa ka helaysaan? Miyaa ku enjoy garaynaysaan? Miyaa ku farxaysaan? Ma dawooyin baa ka qaadataan? Ma habeenkii baa ku seexataan? Maxaa ka helaysaan qof dhan oo bini-aadan ahoo xorriyaddiisi intaa ka qaadeen, xidheen oo waxba samaynin, oo aa ogtayna waxba samaynin? Maxaa ka helaysaan? Waxaa ka helaysaan, ka faa'iidaysaan? Ii sheega, ii sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin adduunna ku naasnaasinaynin, aakhirana ta idin dambaysa waa la ogyahay. Aakhirana ta idin dambaysa adinka idin hortaale, adduunna kuma naasnaasinaysaan. Taa horta boggeeda dhigta. Cabdimaalik tiisana anuu Cabdimaalik freena ma odhanayo, soo daayana ma odhanayo. Maxay tahay maxkamadu hagaajiyay? Maxkamadana ka hadlaysaan, waxaana ka hadlaysaan, anugu maba believe karaysa. I don't believe maxkamad meel taalla, anugu maba believe karaysnaba. Yaa maxkamaddu waa taa waxa weeyaan iska shaqaysanaysa ee mataqaanaaye marna madaxtooyada looga yeeranayo, marna kasii baxaysa, marna madaxtooyada looga, marna kasii baxaysa. Marka waxaasoo kale maxkamad maba aqaanitay.
Waxaasoo kale anigu maxkamad umaba aqaanayte, ma fahantay? Laakiinse waxay u taallaa shicibka meesha ku nool ee ku nool ayay u taallaa. Maanta haddii kaa la qabtay, tomorrowna adigaa lagu soo socdaa, tomorrowna hee adigaa lagu soo socdaa. Adigaagan iminka u dacwoonaya ee soo hadlaya ee waan u dacwoonaya ayaa tomorrow dhegta lagu qabanaya, lagu kaxaynaya, inta lagu dilo, lagu garaacayo, dhegta lagu qabanaya, lagu kaxaynaya. Kii hore halkuu maray ayaa adigana lagu marinaya. Marka today, maanta ayay maanta tahay. Maanta ka hadal dhibaatada jirtaa, ka hadal maanta dhibaatada jirtaa. Dad maanta dhibaatada jirta qaban weydad, ka hadli weydad, tomorrowna it's you. Cid allaale cid ka xishoonaya ma jirto, cid allaale cid u joojinaya ma jirto. Yaa ka u dacwooday garab carara ayuu adduunka ugu necab yahay. Isugunbuu ku leeyahy intaa kuusoo socda, adigana ku qabanayo. Isugunbuu ku leeyahay. Ka u dacwooda ee garab carara ayuu adduunka ugu necab yahay. Dhegtuu ku qabanaya, dhegtuu ku qabanaya. Kaka fog buuba jecel yahay malaha, I don't, kaka fogay kasoo horjeedu malaaba jecel yahay oo mataqaanaa ixtiraamaya. Laakiin adiga kan u dhow ee dabadhilifta ah ee barbar cararaya ee u hiilinaya, adduunka kaasi ugu necbiya, adduunka kaasi ugu necbiya. Marka waxaan leeyahay, sharaftiina meelaha kaga dhicinana. Dabadhilifna haddii wax lagu helayana, dabadhilif horoo fara badna ayaa hoogtay oo jabtay, ma fahantay? Dabadhilif meesha ku dambaysana waa la ogyahay. Haddaad doonaysaa inaad dabadhilif ku shaqaysataan, dee dabadhilif meesha ku dambayso dee warkeeda waynu qabnaa, warkeeda waynu qabnaa, waynuna ognaa. Markaa dabadhiliftiiniba aada u fara badatay, durbaantunkiiniba aada u fara batay, qof iska dhaadhicintiiniba aada u fara badatay. Waxaasna waxa weeyaan quality-ga qofka ayay hoos u dhigtaa. Qualitygiini ayaa hoos wada dhigmay, valuegiini ayaa hoos wada dhigmay, because you don't have a value. Quality ma haysataan. Qof mataqaanaaye proudness kuma jiro. What are you? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay intaad qof dabadheelf u tahay oo qof daba cararaysid ood qof u hiilinaysid ood qof u dacwoonaysid? You forgot about yourself. Adigu waad silowday. Maxaa tahay adigu? Shaksiyadaada maxaa ku jira? Maxaad adigu diidan tahay? Maxaad ogoshahay? Maxaad ogoshahay? Maxaad diidan tahay? Maxaad rabtaa? Ma is xisaabiseen? De anigu waxaan diidanahay ee naftaydu ay diidan tahay unbaan ku kacaa, laakiin qof kale wuxuu diidan yahay, no way. Qof kale anigu dirbaanka uma tumo, no way. Waxaas anigu waxaan u arkaa qalad, qalad baan u arkaa, period. Halkaa ku jooji. Waxa dadka lagu sameynay qalad baan u arkaa, waa qalad, period. Halkaa ku jooji. Qof dabadheelfu ma noqonayo. Diitanka inaanu dadkan mas-uuliyadda hayay, dadkan meesha madaxda ka ayay, dadkan meesha hayay, dadkan meesha xukumaya, do you think inaanan anigu aqoon u lahayn, inaanan is aqoonin bay kula tahay? Ya adigu intaa taqaanid i kasii badan ayaan anigu aqaanaan kaaga dhowahay, ayaan anigu aqaanaa oo aan kaaga dhowahay oo aan la hadlaa, ma fahantay? Haddana saasay tahay, I don't have a respect for them. Iyagoo i daawanayo, i arkayo, hadhowto ila soo hadlayo igule maxaad waxaa noogu tiri, ayaanan respect u haynin. I don't have respect for them. Uma hayo respect because waxay samaynayaan is absolutely out of order. Qalad weeyaan, qalad weeyaan. Waxaad adigu naftaada u diidan tahay inaad u ogolaatid qof kaloo bili-aadan aad u ogolaatee tahay waaye inshi waan ogolahay ku sameeya inaad tirahdidna waa mid meesha ka saaran. Qalad weeyaan. Ma rabo, ma rabo, because waxaan beritoole waxaan isweydiiyo inta meel fadhiistaan idhaahdo, ey, waxaad samaysay waxaas qalad buu ahaa wallaahi, oo aan dib isu canaanto, aan naftayda dib isu canaanto. Dee ma doonayo, I don't wanna, ma doonayo. Tomorrowna anigana way igu dhacaysaa, familigaygana way ku dhacaysaa, qofkayga xigina way ku dhacaysaa, kaana way kusii dhacaysaa, because anaa u soo jiiday dembigaasoo dhan, anaa u soo jiiday. Waayo waxaan anigu sameeyey, aan ku dhaqmay, dulmigaan ku dhaqmay anigu sameeyey, ama qofkii dulmiga sameynayo oo aan anigu kalkaaliyo isgarab taagay ayaa anigana iisoo jiidaya dhibaatada intaa leeg, ma fahanteen? Marka adduunkani waxba ma taro. Qof haddaad iska dhisaysa sidaada weji ka samayso, no way, waxba ma tarto. Qofkaasi hadduu doonayo inuu ku jeclaado, wejiga wanaagsan ha kugu jeclaado, ha kugu jeclaado xaqiiqada iyo runta iyo dhabta ha kugu jeclaado qofkaas. Hadduu intaa kugu nacayo, ha iskaba kaa nacoba. Who need it? Ma u baahnidba qof xaqiiqadii kugu nacayo oo kule maxay tahay, because of waxaasaad sheegta waan ku nacay. Ha ii naco, ma rabo. Iminkaan idiin sheegaya, inaca oo ha ii imanina, idinma doonaye. Ilaahu my best friendkayga, cid igu xiga ilaahu mu ahaado. Ya haddaad igu leedahay xaqa ha ka hadline, waxaas hebel baa caynkaas daa, haddaad igu leedahay, I don't wanna see you. Inac agteeda ha marin, salaanta ha iga qaadin, agteedana ha kasoo wareegi, because anigu ma rabo de, because anigu ma rabo de qof ku socda dulmi, ku socda qof support garanaya, garab socda. Waaba qof aan jirinba, waaba qof aan jirinba weeyaan. Marka eg, waxaan waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan Dadka caynkaas ah, daciifka ah ee u baahan qof inay u naageeyaan oo qof tabagalaan oo qof mataqaanaa iska dhisaan oo qof iska dhaadhiciyaan ayaa xil loo dhiibaya. Xilkii marka loo dhiibo, bal iminka ninkan maxabadaha haysta waxwa waa dabadhilif, waa nin iska dhaadhicinayo, nin caabudayo, nin iska ilaalinayo weeyaan, waa dabadhilif weeyaan. Haddaanu dabadhilif ahayn, proudnesskiisa muujin lahaa. Ilaa xilkana one day ha lagaga qaadaya. Mid walbaaba hadduu proud yahay, uu naftiisa proud ku yahay, uu yidhahdo, "Waryaa, sanaad u shaqaynaysid kugulama shaqaynaya, that's it, that's sharcigu waa sidaa, haddaad igu ogoshahay saasaan yeelaya," hadduu odhan lahaa, ya wallaahi bilaahi, one dayna shaqada ha joogay waa la eryi lahaa oo nin eri unbuu ku jiraya. Dadku hadday iyagu quality leeyihiin, value dadku hadday iyagu leeyihiin oo ay iyagu isi soo taagayaan leeyihiin, "Saasaan u shaqeeya adeer, anigu saaye saaye saasaan u shaqeeya, ama kugula shaqeeya haa oo maya," ya qofkani dee mataqaanaaye maaha ilaah maaha, waa qof bini-aadana moogta. Majorityga bib dadku siday yeeleen ay yirahdeen, "Anagu saasaan u shaqeyna, saa ma kugula shaqeyna," ayunbuu mataqaana wuu is ururin lahaa, saasunbuu shaqeyn lahaa. Laakiin haddaa adinkii wada dabadhilif wada noqoteen, haddaa adinku noqoteen qof mataqaanaa dad daciif oo aan value lahayn, haddaa adinku noqoteen inaad qof bini-aadan buuxisaan, yacni aragtidiisa, qof bini-aadan habiskiina happinesskiisa buuxisaan, ya haddaa adinku noqoteen, dee mataqaanaaye tu mataqaanaa adinkana idin wadaysa, ifna idin wadaysa, aakhirana idin wadaysa, shicibkii aa mas-uulka ka ahaydeenna wadaysa. Maaha, maaha. Carruur yararaay soo socday, futureka soo socday, islahaa maxay tahay waxbarta oo dalka wax ka qabsada, niyaddii baa ka disheen iyo qalbigii baa ka disheen. Iyagiina markaa waxay noqonayaan tugto aabbahay raacon aan raaco, waxay noqonayaan iyaguna valuegii baa ka lumaya, waxaa ka lumaya proudnesskii baa ka lumaya nolosha, mataqaanaa waxyaaba fara badan bay ka tegayaan. Who are you? Kumaa tahay adigu? Adigu kumaa tahay? Maanta haddaan kusoo taago aan ku idhahdo, inta halkaa ku taago, "Waryaa hebelow, kumaa tahay adigu?" Haddaan ku idhahdo, ka waran? Hebel hebel baan ahay, hebel baan kasii ahay, saan baan kasii ahay. Haye, maxaad ka tahay? Maxaa valuegaaga waa maxay? Maxaad rabtaa? Maxaad nolosha doonaysaa inaad qabatid? Xaggee baad taagan tahay? Yacni maxaad tahay? Qof caynkee baa tahay? Haddaan ku idhaahdo, maxaad iigu jawaabaysaa? Hebel baan taageeraa oo hebel baan ahay, Muuse Biixi baan taageera, qadiyadiisaan raacsiisanay. Hallo, so qof baad markaa aad tahay adigu, ma tiidi adigu laakiin qof baad tahay oo taageersan tahay, qof baad daba socotaa, taageersan tahay, qofkaasaa tahay, qofkaas wuxuu soo fuliyo baad fulinaysaa adiguna. But you are not a human being maran baa tahay oo empty ah, laakiin qof wuxuu usoo dhiiban fulinaya la socda ayaa tahay. Waa caynkaasun, wax kale oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay, dhista valuega, dhista nolosha, dhista naftiina, dhista adigu is Aamina. Qof walbaba waxaa tahay dhiso, maxaad aaminsan tahay, adoon nin aaminin, adoon qabiilkaaga aaminin, adoon kaa mataqaanaa aad la shaqaynaysa wuxuu kugu shaqaynaya aan aaminin. Waxaan wataa condition kaasaan wataa oo kaasaan wataa oo kaasaan wataa, human beingka caynkaa u shaqaynaynahay, migula shaqaynaysa ha omay? Qof Soomaaliya odhanaya ma jiraa? Ma idinku jira qof Soomaaliya odhanaya, "Anigu human beingka caynkaa u shaqaynayaanahay, ma igula shaqaynaysaan haa oo maya"? Ma idinku jira? Waa maya, idinkuma jiro. Nin walbaaba nin ayuu qalbiga iyo niyadda u buuxinaya, u daba socda. Value anigu ma lihi, laakiin waxaad adigu igu tiraada ma kugula shaqaynaya ayaa ka dhacday. Maantana wataa ilaa iyo kii maxabadda haystay, dadka garsoorka dhan u hayay ee dadkii laga sugayay inuu isaga u xaqsooro, ayaa nin kale ku shaqaynaya, aragtidiisii nin kale u buuxinaya, booskiisii nin kale mataqaanaa caabinayo oo happy ka dhigaya, laakiin dadkiiba blank buu saaray. He doesn't care. Shicibkan iyo waxaan laga hadlayay, dadkan iyo waxaan oo dhanba wuxuu iska saaray bahalkii, blank buu iska saaray, uu kasii jeestay. Ninkaasunbuu mataqaanaa qancinaya, happy ka dhigaya, ninkaasuu qancinaya. Caawa hadduu hawadno iska tago, caawa aad dhimtay, qancinta ninkaasi ma kaa saaraysaa? Mise waxaa kaa saaraysa shicibkan dhan aad mas-uuliyaddeeda hoos fadhidaa tiri cadaalad iyo garsoor ayaan u ahaan meesha u fadhiya? Kuwaasaa lagu weydiinaya cadaaladooda iyo garsoorkooda meeshaad barsaye. Ninkanaad qancinaysid laguma weydiinayo. Marka xilkaa ha isku qaadanay, iscasil baan ku leeyahay marka right now, iscasil. Haddii aanad fulin karaynin shicibkaas waxay u baahnaayeen iyo cadaaladday shicibkaas u baahnaayeen, haddii aanad fulin karaynin right now, inaad iscasishid weeyaan oo iskaga tagta shaqada, because it's your own good, it's your own good. Aday kuu fiican tahay now inaad iscasishid oo aad shaqada iskaga tagtid, waayo adiga mas-uuliyaddaada waxa weeyaan shicibkaas xaqoodii inaad sintid weeyaan. Shicibkaas waxay u baahnaayeen inaad cadaaladoodii ka shaqaysid weeyaan. Adiga booskanaad ku fadhidid, kaas ayaad u fadhidaa.
Ilaahayna kaasuu kaala xisaabtamaya. Laakiin tomorrow ninkan ayaan fulinayay wuxuu igu lahaa cidna kaa yeeli mayso. Ninkanna waa hal, waa qof shaksiya, waa qof keliya, qof keliya iyo ummadaasoo dhan keebaad doorsatay? Ma hal qof keliyaad ka doorsatay waxaasoo dada, waxaasoo ummada oo millions, millions of people ayaad qof keliya ka doorsatay oo aad tiri qof kaliyaan buuxinayaa mataqaanaaye hankiisii, laakiin ummadaasoo dhan I don't care. Marka waxaan ku leeyahay, now, now iscasil, iminka iscasil. Haddaanad shaqada dadka u qaban karaynin, haddii aanad garsoor noqon karaynin, haddii aanad dadkan mataqaanaaye aan xaqooda simi karaynin, right now kursigan iskaga tago, iscasil. Right now iskaga tago, iscasil. Waayo dadkan xaq bay u baahan yihiin, dadkan xaqsoor bay u baahan yihiin, dadkan waxay u baahan yihiin wax mataqaanaaye xaqooda ugu dooday u baahan yihiin. And that's why you are in that position. That's why you are in that position. Understand?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum Cadnaan, oo aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. See tahay?
Soo dhowo wallahi naadir. Horta long time maaban ismaqal, ma garatay?
Haa, anaan long time soo gelin wallahi.
Marka waxa Ha, ma garatay? Marka waxa weye wallahi horta mawduuc xasaasiya ka hadlaysay, ma garatay?
Aad iyo Sax walaal.
Horta inaadeer Soomaalida waxyaaba badan baa ka qaldan, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa nin baa beri waxaa la weydiiyey Caraba ayaa la yidhi, waa nin yahow, waddankaaga xuquuqda uga baahan tahay waxaa ha xuquuqda uga baahan tahay waxay tahay. Markaasuu yidhi, anigu waddankayga waxaan uga baahanahay guri, waxaan uga baahanahay intaan guursado, waxaan uga baahanahay inaan waxaa la yidhaha carruurtayda iskuul ay gasho.
Sax.
Markaasaa ninkii Yurubiyaanka wuxuu uga jawaabay, waxani waa wax xuquuqdaada, anigu marka anu waxaan ku weydiiyey xuquuqdaada, maan ku weydiin wax adigu yacni aa iska leedahay.
Sax.
Ma garatay?
Ha.
Markaa Soomaalidu waa saas oo kale. Iminka ay Soomaaliya la fariisatid, xuquuqda uu leeyahay uu waddanka ku leeyahay horta garan maayo.
Ma garanayo, ha.
Waa xaqiiqa. Nimankan iminka Soomaaliya xukuma, Muuse Bixi ha noqdo, Diini ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, dee ummadda xuquuqdoodii ay markay la dooranayey ay lahaayeen waan samaynaynaa, hal xaba maa laga samayn.
Sax.
Nin kastaba afartii sano, 4-tii sannadood buu dhammaysanayaa, wuxuu wax ka cuni karo buu ka cunayaa, guryuu ka dhisanayaa, baasaboorro Yurubiyaan amba baasaboorro meelo kale ku sii iibsanayaa.
Ma jirto.
Maalintii dhammaatana dee waxaa arkaysa isagoo Faransiiska fadhiya, amba isagoo waxaa la yidhaahaa fadhiya waxaa la yidhahaa Turkiya, amba isagoo Nairobi fadhiya. Yani xataa yani wax xal uga tegey ma jirto.
Absolutely. Ma jirto.
Marka ha, ma garatay?
Ha.
Marka inaadan waxa weeyaan dulmi weyn baa horta Somaliland ka jira. Anugu milyan sanadaan ka hadlayay.
Aad iyo aad u weyn, mid weyn weliba, mid yar maaha, mid aad iyo aad u weyn. Haye.
Ha, ma garatay?
Ha.
Waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, horta waxaa la yidhi Jumhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahaa ayay la baxday. Jumhuuriyadda Somaliland markay tahay, macnaheedu waxa weeyaan jumhuuriyadda shacabka ayaa talada iska leh, shacabka ayaa wax dooran kara. Ninkan madaxweynuhu wuxuu u adeegaa waxaa la yidhahaa shacabka u adeegaa, wuxuu ballano amba ayuu ku soo baxaa, wuxuu ballan u qaado. Ma garatay? Laakiin waxa weeyaan meeshan iminka Somaliland oo dhan marka hore family baa iska haystay, xaqiiqa runta kuu sheegaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Iminkana way ka sii dartayo, kolba sidai u sii socotaba waxaa arkaysaa iyadoo meeshii maandhow waxaan ka baqaya intay noqoto hal family oo keliya, yani sida iminka aniga Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa la yidhaahaa, inay Somaliland sida Cadnaan Caylad Xirsi ay la wareegto, waayo meeshii markuu dulmigu bato, kolba dad la sii caburinayo, wadankii shacabnimadii way ka baxday meeshii.
Caylad.
Marka waxay noqonaysaa inaa magaca jamhuuriyadda laga bedelo oo dee magaca familigaba la caddaysto. Ma garatay? Imise saxafi baa la xiray, imise dad masaakiina baa la xiray, dowladdii adeegii rasmiga ahaa.
Absolutely.
Yani iminka maanta innaku Yurub baan joognaa. Yurub maanta waxa weeyaan, maanta haddaa Yurub dowlad inqilaab lagu sameeyo, dee wasiirada iyo dadkan ka hooseeya ma la taabto. Sababtu waa maxay?
Ma la taabto.
Ma la waxaa loo taaban nimanka ka hooseeya madaxweynaha oo ninka madaxweynaha keliya loo tuuraa. Nimankan madaxweynayaasha, nimankan hoosta fadhiya waa niman u adeegaya shacabka. Yani waxaa dhici karta maanta madaxweynuhu hadduu wax qalada uu la yimaado inay yidhaahaan, adeer, barlamaan baa jira, anigu mathalan maxkamad baan matalaa, adeer, aniga barlamaan baa xukuma, adiga hadalkaaga maqli maayo, wuxuu dastuurkaasi leeyahay ayaan ku dhaqmaya.
Waan gartay.
Laakiin Africa waxa weeye ninka madaxweynaha ayaa loo war shaqeeya, shacabka ma loo shaqeeyo. Waxaasaa markay la rido dowladda Africa laga rido, waxa markaa dowladda oo dhan matalaya waa la xidhaa, waayo nimankaasi shacab ma u shaqaynayn, nin bay u shaqaynayeen. Marka ninkii maadaama la xidhay, iyagana waa lagu tuuraya, ma garatay?
Hadda waxaan waxa meesha fadhiyo dhan nin bay u shaqaynayaan, kafaynayaan, mu shaqaynayaan. Waxay ku leeyihin shaqo qaran baan haynaa, shaqo qaran maa, shaqo qaran ma hayaan, laakiin waxay u shaqaynayaan, nin bay u shaqaynayaan, inay kafaynayaan shaqadiisa.
Haa de, ma garatay? Oo horta waxa weeyaan de qof kastaba markuu daalimka marka hore raaco, marka dambe isaga un baa qayliya. Aniga markii Muuse Biixi la dooranayay, anigu xaggan waan ka qayliyey: waar Muuse Biixi in laga daayo, waa nin caskariya, nin aqoon siyaasad maaha, meeshana waa dowlad dimuqraadiya oo Somaliland la yiraaho, waxaan doonaynaa waddan lagu wara noolaado, waddan la wara leeyahay, ma garatay? Marka nin askariya adeer tii unbuu nagu soo celinaya, ma garatay? Inaga daayo. Xaggaasa ka qali, qaar baa iska kacaayi jiray, qaar baa iska kimaaki jiray, ha waxaa tahay midgaan baa tahay, ha gabooyaa tahay, khaayis baa tahay, waxaasaa tahay, way caayi jiray. Xataa dad annaka gabooye naga mid ah, dad annaka gabooye oo naga mid daba oo daba dhirf baa jiray, ma garatay? Dee maanta waa kaase, bal waa ha maanta waa kaase waxa siiyo, ha maantaase bal waxa siiyo, waxba muusin, wixii hore waan haysano bal maantana haysanaa, ma garatay? Marka hadalka waa soo gaabinayaa. Waxa weeyaan horta Ilaahay horta Coldoona soo daayo iyo saxafiyiinta iyo dadka la dulmay. Ilaahay unbaa yowm alqiyaama marka bani aadamka lasoo istaagayo waxaa la weydiinaya xataa shimbirta Somaliland dusheeda duulaysa, maarta, hadday gaajooto, wallahi maxkamad samaa ayaa la yidhahaa, ma garata? Maxkamaddii cirka ayaa la yidhaahaa, waa lagu weydiinaya maanta qiyaamaha shimbirtaasi adigoo madaxweyne ah ayay ku gaajootay meeshii, fama baalak bani aadam dhan, ha bani aadam dhan oo xaqiisa aa cunaysid oo qabiil waxaa la yidhahaa ku ataagaranaysid, oo waxaa la yidhahaa nin aana nin jaahila oo aana waxba garanayn, aana cilmi lahayn, aanba aqoon lahayn ayaa wasiir ka dhigaysa iyo wasiir ku-xigeen ka dhigaysa. Dhalinyartii xaqa u lahayd ee waddankan maanta horumar gaarsiin lahaydna intaa la caburiyo jeerarka lagu guro, wallahi aad baan anigu saraaxa uga xunahay. Marka anuu hadalkan kusoo gaabinayaa, waxaan ku leeyahay adiguna dadka ha u joojin dadkan ku caayaya, ma garatay? Waayo waxba ma arkaan. Beri markay iyaga dhibaatada soo gaarto oo madaxweyne kale uu yimaado in adeerkood meesha ka tago, markaasuu baa arkaysa iyagoo maanta qaylinaya.
Wax magaratada waxa la yidhi marka xanuunka ushu markay ku dhacdo unbay kacday baraarugtaa wax magaratadoo dhan ma.
Ha, ma garatay? Marka anigu inaad horta anigu yani anigu caamatan anigu madaxweyneyaashan Soomaaliya o dhan ka jira anu nina ma raacsani, wallahi xaqiiqa. Aniga xataa dadku waxay ku yidhi Cadnaanow adiga wajhad aa lagu garan waayey. Dee adeer waa wara tuug, nin kastaba intuu Qur'aan yimaadaba ku dhaartaa uu yidhaahaa cadaalad baan ku xukumayaa, ayuu marka dambena qowskiisa iyo qabiilkiisa iyo jilibkiisa u shaqeeyaa.
Waan garta.
Wax uu dadka kale u ogol yahay ma jirto. Wuxuu sii maraya ilaa iyo iska daa inanku abtiga u yahay, hadduu qabiil kale yahay aanu u ogoleyn waxba.
Aanu ogolayn, absolutely.
Ha, marka inaadan Ilaahay, ha Ilaahay dadkan Soomaaliya soo hadeeyo. Ilaahay xuquuqda waxa weeyaan xuquuqda aan leenahay waxa weeyaan waddan wanaagsan intaa la helo, lagu wara nool yahay, inanka yar intuu shaqa uu wanaagsan uu helo, in uu caafimaad uu helo. Iminka Somalilandka dee dowlad may dhisin, shacab baa dhisay. Iminka wiig ka hor gabar baa waxay furtay meel dadka waaweyn maaragtay lagu xanaaneeyo, dadka markay gaaraan 90 jir iyo 100 jir ay gaaraan, ma garatay? Maca inuu waajibkaas oo kale xaq waxaa ku lahayd xukuumadda ama dowladda ayaa xaq ku lahayd inay u samayso dadka waaweyn ee matalan carruurta aan lahayn oo keligooda ah, inaa guri weyn loo sameeyo oo lagu xanaaneeyo oo wax lagu qabto oo dawooyinkoodii iyo caafimaadkoodii la siiyo. Waa xaq xuquuq qof kastaba uu leeyahay, ma garatay? Laakiin Soomaalidu ma taqaana xuquuqe. Inaadan qabiil baa hankoodu ka wen yahay, qabiil baa iyagoo ayay ku soo kacaanay ay ku seexdaan, ma garatay?
Hadafkooda dhan wuxuu noqday qabiil. Iminkana waxay isu jabsadeen ay meelaha u fadhiiseen calaamada badan u qaateen waxa weeyaan waa cudur iyo qabiil ayay u qaateen ay calaamada u qaateen ay isu jarjabeen.
Ha, iminka xataa carruurta yaraa ka sheeka, iminka carruurta yaraa ka sheekeynaysid, aa leedahay waa la xiday. Sababta loo xiray ma waxaas leedahay laanna wax qaladay sameyn, wax qalada may sameyn. Waxaa la leeyahay haddaa la arko carruur yaryar oo dacwoonaysa oo tiifiyadan iminka wax soo dayin, iminka waa ogta tiifiyadu waxbay soo daayaan Soomaalidu, dowladdaba ma la tashato.
Waata imka TV-gan Horyaal iyo TV-gan kale area la xiray. Waxaa loo xirayaa inamadaa yaryar ay soo daayeen, waxaa la odhanayaa ictiraafkii bay naga xumaynayaan. War ictiraafka haddaa ka baqay sidaad doonaysid, dee carruurta yaryar nolol u samee, carruurta yare shaaraca seexanaysa ka faa'id oo nolol u samee.
Marka ma inta shicibkii lagu tunto oo shicibkii lagu tunto saa loo galaa ictiraaf la raadinaya? Ictiraafka xagu ka imaanaya?
Wallahi inaadan anigu
Wax ictiraaf la yidhahdo lagu siinaya ma jirto, because ummaddii meesha ku noolay ayaaba wada dulman, ummaddii meesha ku noolayd ayaaba kala jeeda. Marka ictiraafka lagu keenaya ku imanaya, xaguu ka imanaya?
Ma garatay? Wallahi inaadeer, anigu waxaan shaahid ahay in intaasoo dhalinyar baa isqabsan jirnay berigii hore. Imanka anigu waa iska daayay. Imanka anigu cidna xataa comment ma bixiyey, waayo haddaa Soomaaliya comment aa la geshid, bad buu ku geynayaa, adigoo haraadsan buu kusoo celinaya, ma garatay? Waxaa ku oranaysaa waa niyo, waxan waa qalad, waxan waa dhibaato, waddanka waa la wara leeyahay. Wuxuu ku oranaya, ma garanaysaa, war ictiraafka hanaga xumayn, annaku dawlad jirta baa nahay. War ictiraafku saa ku iman maaye, Ingiriisna ma ku hayo, Carabna ma ku hayso. Ictiraafka waxaa haya dadka ku nool meesha. Dadka ku nool hadday nolol wanaagsan ay helaan, caafimaadkooda ay helaan, iskuuladooda ay helaan, carruurta shaqo ay hesho, cunsurnimo aanay meesha ka jirin, qabyaalad iyo waxaa la yidhaha musuq maasuq meesha aanay ka jirin, dee waxa weeyaan qof kastaba waxaa la yidhaahaa isaga ayaa shaaracaba oo seexanaya, oranaya dowladdayda, waddankayga.
Dadkii hadday xaqoodii helaan, xaqoodii hadday helaan, nolol fiican ku nool yihiin, dadku iyagaaba dowladdoodii jeclaanaya oo dalkoodii jeclaanaya oo ku dhegaya. Laakiin dad
Imika anigu Jermal baan joogaa. Jermalku dee waxaa la yidhaha caafimaadkayga isaga ka mas-uula, ma garatay? Imika waxaan ka marayaa malaa 200,000 wallahi. Imika Jarmalka anigu shaksi ahaan markay noqoto, waxaa la yidhaha ilkaa ilii xiray markii ilkii ka dhaadhaceen, ilka boroya bay ii xireen. Waxaa la yidhahaa markii lagu xanuuneen, kaba cusub oo $2,000 baa ilii soo iibiyey. Waxaa la yidhahaa markii indhahi xanuuneen, muraayad baa ilii sameeyey. Waxaa la yidhahaa dawadeyda sonkorta dowladda ayaa qabta, shilin ma bixiyey. Waxaa la yidhahaa koriga kirada haddaan imika haddaan shaqeeyo anaa wax iska bixin, laakiin haddaana shaqayn dowladdii baa kirada iga bixinaysa, kahrabadii iga bixinaysa. Yani dowladda Jarmalka waxay la dagaalamaysaa uun inaanay arag qof shaaracaa jiifa.
Absolutely.
Waxba ha inagu taa ma gaarini imika, laakiin waxa weeyaan qofka Soomaaligu waa inuu taasaa xuquuqa. Marka aad noqoto xanuunsatid maanta Somaliland gudaheeda amba Puntland gudaheeda, maaha inaa la yidhaahaa dadkaaga 20 ku soo shub iyagoo dan yar ah, amba 40,000 buu cilaajkiisu u baahan yahay. Waxa weeyaan dowladdu hadday dowladda ay yihiin inay caafimaadka bini aadamka ee Soomaaliga number one horta kaa ay dhinacay dhigaan, waa waxa ugu badsiisan. Number two, tacliinta waxa weeyaan inay heerka ugu sarreeya inan kasta oo meeshaa degan inaanu tacliin aanu waayin, inaanu gidargan aanu waayin, carruurta yaryar ee 6 jir iyo 10 aana loo lacag soo bixiya. Waxaa la rabaa maanta haddaad tagtid iminka, waxaa la yidhaha iminka haddaad tagtid, ma garanaysaa, Ingiriiska oo basaboort Soomaaliya haysatid ama basaboort Somaliland waxaad doontid hayso, dee waxa weeye maanta Ingiriiska haddii dhibaata ay kugu qabato, inaa la helo safiir la helo, waxaa la yidhaha xuquuqdaada kuu soo ridaysa. Oo maanta haddii booliska matalan Ingiriisku qabto, yidhaaha waxay samaysay amba waxay kalto ay qabatay, sida loo xidho, oo haddii arrintu lawyer u baahanta isagu ay waddankaagu kuu qabto. Laakiin inaad dadka Soomaali xuquuqda ay leeyihiin ma garanayaan. Xuquuqda waxa weeye dowladdu waa inay wax kastaba iyadu bini aadam aad tahay, cashuur aad bixinaysid, waxaa la yidhahaa wixii lagaa rabay in ay dowladdu lacagtaa aad bixinaysid inay kuugu adeegto noloshaada adiga.
Waxaanayba garanaynba, Cadnaanow, waxaanayba garanaynba shicibkan inay dowladdan la xisaabtamaan oo ay dowladdan yidhaahdaan anagu shicib baanu nahay, adinkuna dowlad baa tin, waa noo adeegtaan, waa noo shaqaysaan. Waayo dadkan nimankan meesha fadhiya waa adeegayaal, dadkan bay u shaqaynayaan. Shicibka shaqada waxay ku heleen because of dadkan shicibka way ku heleen. Waxaanayba garanaynba nimankan inay adeegayaal yihiin u shaqaynaya iyaga iyo si ay ula xisaabtami lahaayeen baanayba shicibka garanayninba. Waxaad arkaysaa shicib, waxaad arkaysaa dowladdii u doodaya oo dowladdii garab cararaya, dowladda u doodaya. Maxaad ku qabtaa aad ugu doodaysaa dowladda? Dowladda qof walba oo shicibi wuxuu xaqii u leeyahay inuu meel soo taago, yidhahdo anigana xaqayga uu ka hadlo. Maaha qof kaloo shicibi inuu soo jawaabo intuu soo taago yidhahdo maxaa dowladda kaa galay, maxaa dowladda adduunka xagee ka dhacdaa, xagee ka dhacdaa adduunka?
Imika shalay, imika daratole waxaa dhacday, imika dara.
Maxaa dowladda ula hadlaysa? Maxaa adiga dowladda kaa galay? Dowladda maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga dowladda aad ku qabtaa? Dowladda waxaa loogu talagalay adiga iyo anigu Inaynu isku mid noqono oo meel uga wada jeesano oo danteena garan maa loogu talagalay.
Sax. Adigu imika Kaltuune, wax yar basiita kuu sheegaya. Imika Muuse Biixi dadkii teegaarayay, ma garatay, ee lalahaa war naga daaya ala lahaa, ee lahaa Muuse ha noolaada, Muuse, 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 watani, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Maanta badankooda 90% waa kuwa maanta qaylinaya, waa kuwa maanta barooranaya. Maanta shalay toole xaafad la yidhaaha 26-ka Juun shalay waa la burburinayay, dad masaakiina guryahoodii guri maa la siin, guri ay degaan oo cusub oo kale amba meel cusub oo ay degaan maa loo diyaarin, shaarac lagu wara quba.
Ayaa la
Waxaanay ahaayeen xaafadii ugu badnayd ee lahayd a noolaado wax la yidhaha Muuse Biixi, qabiil baa loogu hilinayay. Maantana waa ka shaarac dhigay, alaabtoodii dibadda dhigay, dhul muu siin, waxna muu u qaban.
Ha, sax.
Marka inaadan waa taa dhibaatada dadkeena haysataa, yani qabiilkii ayaa indhaha ka tiray.
Waa qabiil baa indhayo, lugayo, gacmaba tiray oo waxaan ku maankii iyo miinkiiba ka qaaday. Shakhsiyadooda waxay ahayd way ilaaween, naftooda wixii ku jira way ilaaween. Maxaad adigu damiir, qof damiir la miyaan ahayn, adigu aan fakaraynin oo wax ku falaynin? Way ilaaween, completely way ilaaween. Saad waxaad arkaysaa mid darbijiif ah oo maskiin ah oo wuxuu cuna aan haysan oo intuu halkaas soo fadhiisto koranaya dowladda iyada ayaa laga soo horjeesta, dowladda iyada ayaan u dacwoonayna. Adigu darbi baad ba jiiftaa oo dilka laadahay, waxaana dowladda ugu dacwoonaysa maxaa la yidhahdaa? Adigu waxay ahayd xaqaagu inaad shicibkaa iska
Weliba ila fiiri, weliba ila fiiri iminka berigii hore Somaliland markay waxaa la yidhaha Sinaaya haystay, qabiilkiisa baa ku jawaabayay Facebooka, kana intaanay muwaadin kale aanu jirin. Maanta Muuse Biixi baa haystaa, waxaa kuu jawaabaya un waa qabiilka iyo jilibka Muuse Biixi. Haddaa iminka Farmaajo maartay, qabiilkiisu weligii may hadli jirin, Facebook may soo geli jirin. Maantana Farmaajo beej kasta, sawir kasta lasoo dhigo, nin inaadeerkii baa soo dhigaya, ma garatay? Marka inaadeer mujtamacaasaan nahay, ma garatay? Yani ninkan xataa odhan maayo waa ninkan qabiilkaygu hadduu qaldan yahay waa inaan runta u sheegaa, waa inaan kalmat alxaq aan iraahaa, ma garatay? Waa inaan waxaa la yidhahaa aan taabtaa nabarka may inaadeerkii weeyaan, xaasidiin baa tihidiin, waxaa la yidhahaa saasaa tihidiin, ma garatay? Hadduu maanta Hawiye xukunka haysto, Hawiye unbaa kuu jawaabaya, nin kaleba kuu jawaabamayo Soomaaliya. Marka inaadeer Ilaahay soo hadeeya baan leeyahay. Waxaan leenahayna dowladdan iyo waxaa la yidhaha ninkan iminkaa sheegaysa maxkamadda Somaliland dee asalba ninkaasi marka horeba waa la yaqaanay intaan cadaalad ka jirin, garsoorkiisa waxaa la yidhaha qabiil ku shaqeeyo, ninka bowarka leh ee waasta yaqaana, bicid yaqaana unbaa waxaa la yidhahaa lasoo daayaa, nin aana bowar lahayn waxba loo soo deyn maayo, ma garatay? Dee saa iminka adigu aad tiri iscasilo unbaan anigu leeyahay, war iscasil adeer, ma garatay?
Iskaga tag meesha.
Jilifka ha dadka daba dhiliftana dee iyaga way usoo socotaa ha.
Lagugu doortaan shaqadooda qabanaynin oo
Yani billah caleyk, ha, billah caleyk, imika nin la yidhaha xildhibaan dhan oo Dhagool la yidhaaho, oo waxaa la yidhahaa Dhagool, oo dee waa beelaha waxaa la yidhaha darafyada, waxna ma ogola. Markuu kalmat alxaqu yirina waa isagoo xildhibaana xasaanad leh, dastuurku uu shuruud uu leeyahay ninkaa ma la qaban karo ilaa xilka ay golaha sare ay ka qaadaan, ayaa inta gurigiisa loogu tegey sidii Hindi intuu yahay amba qof shacaba yahay ayaa lasoo qabta, jeelka lagu tuuray, Ramadaan o dhan baa lagu hayey, dhibaata loo geystay. Marka waxa weeyaan inaadan meeshan waxba ma ka jiraan, Ilaahay ha soo hadeeyo bale Soomaali oo dhanba, ma garatay?
Waa la yaaba aad iyo aad wallahi, waxyaabaha qaar iga qosliyo xitaa inaan ka hadlo aan diiday oon soo dhex gala aan diiday ayaa jira. Waxa weeyaan imanka ninka Dhakool oo kale waxay ku xidheen, waxay taheen 18 May lama wada laha oo ma aaminsanin, 26-kii Jun baan aaminsanay noo keena ayaa lagu xidhay, ma fahantay? Dee haddaanu 18 May hadduu yiri ma aaminsan, waa word weeyaan. Qofku mataqaanaa aragtidu leeyahay, waa qalab dimuqraadiyad baa laleeyahay, waa meesha taalo, qofku wuxuu doonu ka hadli karaa, wuxuu doonu diidi karaa. Adiga yaa ku siiyey powerka intaa lag inaad qof dhan uga qaadid xorriyaddiisa, usoo xidhid because of word yiri iyo hadal yiri meel ka yiri? Yaa adiga ku siiyey?
Sax.
Midda kale waxba laleeyahay waa wax xildhibaan baa laleeyahay, wax xasanad iyo wax buuba haystaa baaba laleeyahay, ma fahantay? Haddana saasay tahayba haddana waxa lagu soo xidhay word waa lagu soo xidhay ma aaminsanay 18 May. Oo haddaanu aaminsanayn, isagaan aaminsanayna.
Laakiin inaadan anigu arrintaa marka ka hadlo, eeg, arrintaa marka ka hadlo horta waxa weeyaan 18 May anigu waa ka hadlay. Anigu 18 May dee si cad baan anigu ugu bareeray, waayo 18 May waa maalin waxaa la yidhaha lagu wada heshiiyey, nin ka maqnaa maalinta horta muu jirin. Isaaq baa joogay, Gabooyaa joogay, Dhulbahaantaa joogay, Warsangeli baa joogay, Ciisaa joogay, Samaroon baa joogay. Nin kastaba maalintaa inaadan uu saxeexay. Ninka ku yidhaahaa maalintaa maa la saxeexin waa beentii. Anu ma diidsani ay qofku yani intuu indhahaas ka soo suura ma fiicna, laakiin anigu waxaan ka diiday xildhibaanka. Xildhibaanku laftiisu wuxuu ahaa golaha sharciga. Waxaa la yidhahaa 30 sannadood amba 12 sannadood buu lacag ku cunayay, $3,000 bishii, ma garatay? Waxaa la yidhahaa iyo guri iyo nolol buu ku noolaa. Dee inta isaga uu yidhaaho maalin 18 May iyo intuu isagu saxiixay, dadkii saxiixay bay ka ahaayeen dadkaasi, ma garatay? Inuu soo istaago yidhaaho 18 May wax la yidhaahaa ma jiro, cashaan karaasi baa la siin waayey, dee waa qalad, anagu taa u arkaa. Laakiin iyagu waxay ku qaldameen ficil xun bay kala sii dhaqmeen. Ninkan waa xildhibaan, xuquuq buu leeyahay dastuurka uu siinayo. Sida xoolaha maaha amba shacabka caadiga maaha intay usoo qabtaan ay xidhaan.
War waxay tiin la aniga imika kulama hadlayo, Cadnaanow, anuse kulama hadlayo. Wax 18 May la yidhaahdo oo jira ma jiraan. Wax 18 la yidhaahdo oo loo dabaaldegaya ma jiraan. Dadku 26-ka Juun bay wada leeyihiin. 26-ka Juun haddii la isugu imanayo oo loo dabaaldegayo.
La inaad maaha arrinta kaa Kaltuuna, inaad arrinta yara kaa saxo. Anigu mucaarad waa lahay, inaad anigu mucaarad waa nahay, laakiin xaqa intaa lasku sheego way wanaagsan tahay. 18 May ma ahay maalin Somaliland la xoreeyey, ma aha. Waa maalin waxaa la yidhaahaa lagu heshiiyey inay waxaa la yidhahaa Somaliland la wara leeyahay, ma fahamtay? Markii dambe way isbedeshay sheekadu, laakiin waa maalin lagu wada heshiiyey, waana maalin dee waxaa la yidhahaa 26-ka Juun ayaa 26-ka Juun baa ka weyn, laakiin maalintaas waa maalin in la xiiso weeyaan, waayo nabad baa maanta innaka nabadda aan haysano. Dee waxaa la yidhaha meele ayaa jira aan nabad ka jirin, ma garatay? Dulmaa ka jiro, cadaalad xumaa ka jirto. Muuse Bixi aan cayno, waxaan doono aan ku samayno. Waxaa la yidhaha aan raahno Somaliland Isaaq baa iskale. Anigu Isaaq baan rahaa, adigu waxaa tiraa mumkin jeegaan. Anigu markaan xanaaqo aan runta ka hadlayo, dee Isaaq baa iskale, anigu ma kala saari, ma fahamti? Oo cadaaladii
Isaaq la yidhahdo meesha iskale ma jiraan walaalo, ma jiraan walaalo. Isaaq la yidhahdo.
Dee markii hore ahayd, markii hore, imika waa la kala qaybsamaya, laakiin anigu taa ku sheegaya waa taa weeyaan, ma garatay? Marka inaadan waxa weeyaan horta anigu talaan siinayaa dadkoo dhan. Waxa weeyaan, war adeer, inta qabiil aa fiirinaysid waxaa fiirisaa noloshaadii. Soomaaliya amba Somaliland amba Puntland amba waxa doontiin, waar dhulka kheer baa ka buuxa, nimcad baa ka buuxda, taajiriin baan noqon karnaa, business baan yeelan karnaa. Soomaaliga ninka qofka Soomaaliga 1 milyan baa u soo gelaya bishii haddaa kheyraadka nimcadda aan la soo baxno. War qofka ku matelaya dooro qof wax ku taraya, qof aana ku caburinayn, qof aana waxaa la yidhahaa xuquuqdaada aana ku joogjoogsanayn, qof waxaa la yidhahaa aana ku dulmayn dooro, si aana hadhow toole aana u qaylin, aana mustaqbalka carruurta aana dhicin, ma garatay?
Absolutely.
Intaas baan ku leeyahay, waa kugu dheereeyay in adeer. Ilaahay ku xaafido.
Haya, aad wax la yidhaahdo ma aragtay mideeyame.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay oo kusoo dhaweynayaa.
Waa kaa qaaday walaashii, sidaa si lamida. Waxaan leenahay dhammaantiin horta waa idin salaamaya.
Oo maalin dhawey tole ma xertii baad ku biirtay, waad xiiratay timihiibe dhag waan ku arkayo.
Hayo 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 haye haye haye, xertaas anigu waaba ka horreeyey, iyaga un bay soo gaadhay oo meel dhexay igu qabteen mooyaane, xerta mar hore aan ka dhaqaajiyay anigu, kabaha waa ka idladay mar hore. Horta waxyaalo badan baa wax kalead ka hadlaysay, laakiin ninkan Cadlaan baan anigu ku dheganahay. Ninkaa Cadlaan inay gacan igaga dhacdaan ka baqaya, af gacan lama gaadha, af inuu igaga dhacaan ka baqaya, ma garat?
Haye.
Marka waxaan leenahay war wax Somaliland la
La yidhaahdaa.
Sorry, call bay soo galeen. Mayla socotaa?
Ha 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 ha, maxaa tiri?
Wax Ilaahay leeyahay oo Somaliland oo la isku raacay aanu seexana ma jirto. Annagoo nool buu doonaya inuu dhaho waad naga seexdo. Cali Khaliif waa kan fadhiya, waxay odhan jireen Cali Khaliif wax seexay shalay buu lahaa. War weliga anigu Somaliland oo go'asa ma saxeexin af. Mayla socotaa?
Waan ku fahmaya si fiican, si fiican. Cali Khaliifna dhowr jeer waan dhegeystay isagoo ka hadlaya arrintaa ka hadlaya. Maya, waxaan ku idhi saxeex iyo saxeex la'aanba.
Dadkii meeshooda deganaa ee meeshooda fadhiyay wada shaqaysanayay inay isfahmaan, ay cadaalad wada helaan, ay nolol fiican ku wada noolaadaan, miyana qumanayn?
War Kaltuunay, may maqashaa?
Haa.
Wuu isku dhex yaacay taleefonkii intaan ini unbuu iga daba leeyahay. War iska dhex hadlanaa, bal jaroo soo celi. Aabbihii buu wasay.
Waan ku maqlaya si fiican, si fiican baan ku maqlaya.
Maya, anaa ku idhi aabbihii buu wasay. Believe me, 300 oo jeer baad hadlaysaa, anna 300 oo jeer baan hadlayaa.
Soo qor haya aan kusoo haa.
War bal aabii lagubkaa daya. Kool baa isoo galo, iga qasay, iga qasay, kool baa iga qasay. Anigii oo iska dhex hadlaya un baan arkay. Ma jecli inaan iska daba hadla, ma jecli inaan is dhegeysta, ma jecli. Marka waxba yaan hadal ku daaline. Walaal, beenaale makhraati kus fogeeyaa baa la yidhi. Ama nin tegey buu ama nin dhintay buu makhraati gashadaa. Somaliland waxay tidhaahdaa garaad dhintay. Annagu ma naqaan garaadkaa dhintay, iyagaa yaqaane ayaa wax noo saxeexay. Garaad dhintay bay dhahaan, waxbuu saxeexay, warqad lagama hayo, buug lagama hayo. Dee Somaliland waayo waxba ma qori jirin miyaa beriga? Beriga cidima noolayn miyaa? Rag ma joogin miyaa? Berigii 19 18 oo 1704 baa laga hadlayey, Gadabuursiga ay harag wax ku kala qoranayeen. Ma xilligaasaa Somaliland xilligaa la samaynayey 19kii bay ahayd oo intanaan leeka anaa gar lahaaye, ma ii keena anaa sixi lagu saxiixi lahaaye. Bal Ilaah ayaa yaqaano Islaam wareedhe.
Adigu imika waxaad tahay, waxaad ku dhisan tahay dhulka ay degan tahay, deegaan ayaa adiga ku leedihiin. Waxay tahay xaq baad u leedahay inaad aragtidaada hadashid, xaq baad u leedahay inaad diidid, xaq baad u leedahay inaad yeeshid, si walbay ahaataba. Maxay tahay caburinta intaa maanta dadkan la caburinayo ee aragtidooda lagu caburinayo laleeyahay been ma sheegi kartid, waa sheegi kartaa, ma sheegi kartid. Maxay yihiin? Maxay ku xidhan yihiin? Jeel bay ku xidhan yihiin? Miyaanay aragti lahayn? Oo dadku miyaanay xor ahayn? Maxaa dadka loo wada dhigay? Way qof walbaa deegaan buu leeyahay. Dadku waa dad isu yimaaday oo isu yimaaday inay dantooda wada wataan.
Kaltuunay, adaa ku wata walaalay.
Dan wada wadano inaynu is ixtiraamanana meesha way taalaa, soo ma?
Absolutely, Kaltuunay, adaa ku watee. Dhulbahanta maanta, anigu dhulbahantaa baan ahay. Dhulbahanta maantada aynu joogno, meesha uu ugu faraha badnaa, yacni marka ugu badnaa ee Somaliland uu wax ka noqday waa sanadkan maanta aynu joogno 2019ka. Waxay gaadheen heerka ugu sarreeya oo waxa weeye ay ka gaadheen. Haddana saasoo ay tahay, 10 nin, 10 nin kama badna inta aaminsan. 10, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10-kaa xitaa qalbiyan inaysan ka aaminsanayn. Waxay leeyihiin kolley mar unbaa dib wax la isugu celine, bal caruuraha uun ku sida, caruuraha ku mitida, bariiska dheriga uun dabka waxaad ugu shubtaan, waxay dabka saaraan waa dab saaris ee kama aha laan iyo qalbiyan iyo maskaxiyan toona. Waayo qofku wuxuu ku noqdaa wuxuu qalbigu qofku wax ka xoroobaa. Qalbiga haddaadan xor ka ahayn ma xoroobaysid. Bari wax macno ma samaynayo. Niyadda marka hore waa inuu hami ahaan ku timaado, waa inay waxa ka fakrin kaa yimaado, waa inaad dab gacanta ku hayso, waa inaad dareento waxan waa dab, waxan waa inay qorax inay ku hayso, qorax waa inaad dareento. Laakiin qalbigii iyo niyaddii ba haddaadan ka dareemin bariga maxma xikmad badan kuma fadhiyo inaad tirahdid waxaan ahay malaantar ama bahalkii. Markaa Somaliland marnaba qalbigayaga ma degin. Dee haddana aabaheed bay wastay. Hadda lagamaba hadlaya, hadda aabaheed bay wastay, hadda waxbaba ma dhex yaalaan hadda oo waxa weeye.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Bini'aadamku waxay isku fahmaan oo ay isugu soo dhowaadaan markaan aragtidaada dhegaystaan ku ixtiraamo, anigana aad aragtidaada dhegaysatid ee aad ixtiraamtid, kabacdina aanu meel dhexe isugu nimaado. Ma fahantay? Dad isfahmay, dad isfahmay oo is ixtiraamay ayuunbaa wax wada dhisan karaa, meelna wada mari karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dad haddaan ku idhahdo maanta Mideeyo, maxay tahay, maxaad ka hadashay?
Aad iyo aad.
Dhulbahantad ka hadashay. Kama hadli kartid, waan ku xidhayaa. Maxaad ka hadashay? Ma daraawiish baad ka hadashay, kama hadashay, waan ku xidhi karaa. Anaa waxaan doona kugu samayn karaa, aan kugu mataqaanaa amar ku taagleeyo oo aan ku dareensiiyo inaan anigu adiga kaa baawar badanahay oo anigu adigu aan ku gumaysanayo. Adigu markaa maxaad igu ixtiraamaysaa, igu soo dhaweynaysaa, aad igu arkaysaa inaynu wax wada qaybsan karno, wada shaqaysan karno. Ilaa meesha wada qaybsi wada shaqaysan baa loo wada joogaa, wax kale looma wada joogo. In la wada shaqaysto, wax la wada qabsado unbaa meesha loo wada haa.
Walaal, adaa ku wata Kaltuunay, wallaahi baan ku dhaartay, anigu dadka bukaan socodkaa ma ihi. Haddii hadda baalin dhaweed calanka Somaliland waan gubay, intaan solay oo shiiday baan waxaa weeye calan mu ahayn, adigu maradii aan soo qaatadoo intaan isku soo habeejaan, adigu calankaan baan uga dallaa. Ujeedkaygu calan baan gubay, calan baan u niyeystay. Salaada waa la niyeystaa, intaadan maaragtay xalan baa la niyeystaa. Inaa calankaa gubay baan u niyeystay, dadkuna saasay u haystaan, ma garata?
Haa, sax.
Sababta igu kaliftayna walaal waxaa weeye wallah.
Sheegaan ku idhi maxay tahay bilayo inaad waxaa samaysid ma ahayn, waa kuu sheegay, soo ma ahayn?
Absolutely, waa sax, waad sheegtay. Waxaa tahay waxa arrintaa waan arkayay, laakiin muhiimadda waxaa weeye, walaal, anaaba og oo waxa waqtigan iyo waxa maara mara yar macnaha xigmad badan kuma jirto, laakiin yaa keenay? Muuse family baa keenay. Wuxuu ahaa janan ooga mid yaroo la yidhahda kii gubayey ee gurigiisa ku dhex gubayey, ka dhex qiiqayey, ee guriga ku dhex karinayey, kaasuu ahaa kii maaragtay calanka gubayey, wallahi. Marka isaga keliya ma aha, mid kaloo dhaka bira laho isna baalkii oo Habar Jeclaa halkana isna mid kale qiiqinayay. Waxaasaan marka waxaan is tiri, war waxaan waxba bal tus al yani day waxa bal dabkan xaggan aad ka joogto, bal adna bal inaad maaragtay siday wax ku fahmayaan. Horta way fahmeen kuwo badan, calaacal iyo culima xitaa lay soo diray. Wallahi inaan been kuu sheegin, Muuse reerkiisa baa ii yimid, soo wacay oo wallahaya oo yiri khayraad aan u bedelo oo maaragtay barnaamijkan u bedelo, khayraadka kaga hadal oo dad curyaamaayinta waxay soo direen bay dheheen hawlaha gal oo nin maaragtay wakuka. Anna waxaan wareedhe khayraadka Coldoon hala raadiyo. Wallahi inaan wax kale ku dhihi, Coldoon baa hawlaha ku jiray, adeer horta soo saartaan ku dhahay, ninka hawlihiisa ha qabsadee. Anigu hawlahaas maaragtay af xumada ah ee meesha aan sheegaanta cadaabayaan, cadaabkaasaan wadaya orda nimanka samafale meeye, samafalii raadiya. Wani ninka waa xidhan yahay adoo meeshii buu ku calaacalaa. Dee horta soo daayaan ku dhahay, intaad xidheen baad leedihiin Somaliland oo aan wax allaale wax loo qabtaa jirin baa ninkiis wax u qabanaya dadka caawinaya masaakiinta, waa bishaa Rabadaan ka faa'iid uga faa'iidaysan jireen. Idinka xidhay dee aan soo weydiinin aan ku dhahay, mid baa curyaan, mid baa la go'an, Muuse ugeeyaan ku dhahay wallahi. Marka ina adeerow markii dambe igu yidhi shiikhi.
Walaalow, arrintan Coldoon waxa weeyaan iyagu kuwan dowlad kusheega ee meesha fadhiya, Coldoon intuu masaakiinta u qabtay uu taray iyagu umay tarin.
Absolutely, may u qaban, waa laogyahay, waa laogyahay. 40,000, 50,000 baa geli jirtay magaalada Burco oo kale dadka masaakiinta ah. Waxa weeye sanadkii at least markay ugu yar tahay waxa wallahi bishii baa layi wallahi ay geli jirtay lacagtaas, laakiin averageka at least 1 milyan bishii oo lobay ku dhowaan jirtay, waayo dadka aad bay dabadku waxay haysaayeen ilaa uu xayawaanka xitaa gaadhsiiyo. Xayawaankii waxa weeye meelaha wada kuwada bakti ilahay magaaladan foolxumada ku noqon lahaa, dadkana ku xumaan lahaa oo la caawiyey. Marka runtii waa arrimahaas oo dhan way jirtaa. Marka gabadha la yidhaahdo Kaltuunay, arrimahaas maaragtay way jirtaa runtii. Marka meeshan haddaan wax laga qaban, haddaan runtii wax laga qaban, way sii soconaysaa arrintani, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa absolutely, haddaan waxaan layska kaashan oo layska ra'yiga wanaagsan wuxuu keena. Anigu midda kale Somaliland waxayba aaminsan yihiinba inay iyaga keliya eeg. Anigu magaalada Burcaan kusoo koray oo wallaahi 21-ka November iskuul yaala dhigan jiray, qasabka ku yaala Burco. Waxaa weeye waan la yaabay qabiil anoon aqoon ba meeshii, Ilaahay baan ku dhaartay, anoon qabiil aqoon ba meeshii markaan soo fadhiistay waxaa laga sheekay dhaqashii faqashii. Waxa war wax adeerkadoo aabbahay habroodaag yihiin oo Habar Jecel Axmed Faarax baan u tegey anagoo qadaynana. Waxaan ku idhi, "Adeerow, iskuulka warran?" buu yidhi. Markaas, "Wallahi iskuulka adeer waa faacaya." Abooda markaan kasoo wareegtay iskuulka kasoo bedesho waa fiicaya. "Adeer, maxaa laga wadaa meesha, maxaa ka dhacay?" baan idhi. Wixii baa iska wiil yar baan war waraystay. Wuxuu yidhi warka wuu naxay runtii, wuxuu la yaabay wiilka yare fidmadaan waxba ka ogeyn haddana la dhex geliyey. Waxaan ku yidhi, macallinkunba dhaar iska qabsaday oo faqash iyo waxbunba madaxa laga guray unbuu sheegaya, maxay tahay wax la gurayo? Markaasuu
Macallinkii dhammaay ardada wax barayay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa macalinka hadda kaaga ahaatay su ugu dhaartay, waa wallaahi waa bilaahi waa tollaahi waa wayse qabaa. Intuu dhaartay wuxuu wallaahi oo bilaahi oo tollaahi saano ateeshkaygii oo dhan baan ow macallinkii baa dhaartay, qiyaamaa dhacay. Markaasaan saadan usoo jeestay baan waxaan wuxuu ka sheekaynayaa Indho Deere mooye, 44 nin boo Indho Deere ku jira halkan lagu soo xiray. Indho Deere mooyaane intii kale madaxa laga garay. Indho Deerana naag baa ku baroortay, ti lacag baan ku leeyahay. Waxaan markaa isweydiiyey, Indho Deere sideeba dowlad qof dilaysa oo u go'aansatay Indho Deere iyo islaan lacag ku leeyahay waxaa ugu sii daynaysaa? Xoogaa halkaas way yara way u cuntami weyday. Haddana yeelkeeda waxaan waa dhacday. Haddana waan sii waraystay dadka. Anigu dadka waxaan ahay runtii dhexdhexaadka dadka jecel. Matalan haddii reerkaygu isu kay ammaano balaayo isaga kay sheego, waxaan jeclahay reeraha baalayaasha inaan weydiiyo taariikhda. Marka waan sii baadhay, maamo eedadayaan weydiiyey, eedaday aniga eedaday waxaan ku yidhi, "Eedo, arrintaas ma jirtaa?" Oo weliba caruur Isaaqa dhashay runtii, oo weliba caruur Habar Yoonisa dhashay. Waxay igu tiri, "Eedo, arrintu way jirta, waa dilalku way jiraan," bay tiri, oo runtii reerka in dagaal aad culus lagu qaaday way jirtaa. Koolkan ay soo gala, mayla socotaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waxay tiri arrinta sida way jirtaa bay tiri, oo may dafirin. Eedda waa reer maamo reer maxaa la dhahaa, magaalo Berbera xaggaa kasii xigta oo magaceedii magac yar leba waa ma garanaye. Ayay reer halkaas reer Dacarbul unay, Dacarbul ma ahayn, adigu Dacarbul xagga kale ahayde, xagga Berbera marka laga dhaco Shiikh reer Shiikh bay ahayd. Marka waxay igu tiri, "Wallahi eedda way jirtaa," bay tiri, "been Ilaahay baa caaya, way jirtaa in dilka iyo qaxaas iyo bahalkaasba, laakiin dowladdani waxay ka hortegaysay ninkani dowlad wuxuu cid gooniya mu cayrsanayn oo waxa weye Majeerteenba saasaa loo gelaya, ciddii uu ninkani kugu timaada kursigaba isagoo aakhir u diray. Marka iyagaa waxanba isu soo wada adkeeyey dhibaatada meesha ugu badan, xitaa ciidanka iyagaa la soo galay meesha magaalada in la garaaco iyagaa kalifay. Banaanka hadday u bixi lahaayeen banaanka cidina magaalada ma garaacdeen. Marka laakiin way jirtaa," bay tiri arrinta.
Iyaga maanta kusoo dhuntay dhibaatada.
Haa, laakiin walaal, waa goorma? Waxana wayba dhacday. Reero badan baa saa loo xasuuqay, ilaa Daraawiish baa la isxasuuqado. Xitaa ninka la siyad muxuu ahaa sayidku reerahooda godogooya intuu allabal u sameeyey, gaduuyaha lugaha ka wada jaray. Waxa rag waa soo wada guray. Marka maanta ma in la xabaalo la soo quftaa? Madaxweynuhu ma intuu xabaalo ku noqdaa oo dib usoo qufaa, mise waa inuu dadka, maadaama oo weliba uu noo hanjabo, dhaho annagoo Daarooda oo Dhulbahanta, uu yidhaahdo Dhulbahanto Daarood meeshaan geyn jiray aabayaashin aan ku xabaali jiray aan kusoo xabaalaya, annagu maxaan noqonanaa marka? Miyaana bini aadan ahayn? Ila qofka bini aadanka ila waa la isweydiiyaa. Adigo si kastoo aad u wanaagsan tahay, haddii lagu dhaho maaragtay soo waraysa aabayaashaada oo lagu hanjabo, waxaa isweydiinaysaa niyo ninka maxaa ka khaldan, ninka see laysugu hadlayn karaa? Muuse hadduuba saa u hadlayo maanta aanu weli banaanka xoogaa bal haaf weynahay, haaf wey haddaanu soo wada galana maxaa dhici doona?
Midaayo, markaad madaxweyne tahay, mas-uul tahay, ee aad shicib dhan, waxay doonaan ha ahaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, shicib dhan mas-uuliyaddooda aad qaaday, waxaa loo baahan yahay wordka afkaaga kasoo baxaya, hadalkaaga, actionkaaga, waxaad samaynaysid intuba inay controlnaadaan oo aan mataqaanaa filaalisid ayaa loo baahan yahay. Waayo kelmad kaa soo baxday intanoo kun oo qof oo shiciba ood mas-uul ka tahay ayay dhaawacaysaa. Marka hadalka kaa soo baxaya is not easy, it's not like qof caadi oo shiciba oo
Haa, qof shiciba, haa.
Mideeyo
Mideeyo la Facebook ka soo gala camal maaha dhe.
Ma waa madaxweyne weeyaan, madaxweyne dhan weeyaan madaxweynahaas.
Tabtaasaan ku Hadda markay doodaya waxay dhahaan Mideeyow bay dhaha, adoo raalliya, Mideeyow, maxaa dad baad caayaysaa, dad baad saa u gashasaa?
loo baahan yahay.
Waxaanan madaxdiinii baa dadka caayayse, anigu shacab baana, cidina ima oga, reeraha iyaga xitaa. Wallaahi baan ku dhaartay, aniga Mideeyaan, Mideeye Dir, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Dir oo dhan block baan saaray. Maxaan u saaray? Nafti ba ii keenay. Ka bax, gaal iyo gaal ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay, joojida say igu garaacayeen iyo waxaan markii dambe go'aansaday inaan familiga block iska saaray si aysan waxaan u arag. Kulli unfollow iyo block baan ku wada guray. Haddana meelahaasa waa loo gudgudbiyaa, mid loo soo buus kareeya, la dhahaa war waa kade mid bukal qolu laalaadinaya. Marka saasay tahay, haddana waa isceliyaa, waan ka xishoodaa inaan dadka sii wax iyagu ku hadlayaan markaan sii fiiriyo, aad baan uga naxaa wallahi. Haddana still anay waxay leeyihiin makhnuud baa tahay, dadka caayo, dadka ku dhegan. War ma caayo anigu, waxaan ku uri Somaliland wax la yidhahda ma aaminsani. Moqori baad soo qaaday, adiguna waxaa tahay Soomaaliya ma aaminsani. Dee anigu kugu dhegaday ma igu dhegadayn. Anigu maanta intaan Burcaya Hargeysa imaado, ciidan lama soo dul fadhiisanayo, xoog kuma dhahayo kusoo gala. Laakiin adigu intaad timid xoog iyo Sool iyo Sanaag iyo xoog ku timid baad xoog kusoo raaca. No, dadka xoog laguma kaxeeyo. Dadka qalbiyan waa inaad hanti oo iyagu yimaadaan. Dadku waa inay wax iyagu qaataan, inaad adigu u qaado.
Haddaad tirahdid Midayo, ma aaminsani waxaad aaminsan tahay, waxaan anigu aaminsanahay, for example, haddaad igu tirahdid waxaad aaminsan tahay ma aaminsani, waa inaan kugu ixtiraamaa, waa inaan kugu ixtiraamaan, ku idhahdaa walaal, waxaasaad aaminsan tahay soo maaha? Waxaad aaminsan tahay waa inaan ku ixtiraama oo ku tixgeliya oon weliba kugu raaca. Ya adiguna beritoole waxaan aaminsanahay markaan kuula imaadan ku idhahdo Midayo, waxaanan aaminsanahay, dabcan waxa weeyaan waad igu raacaysaa, waad igu ixtiraamaysaa, because shalay toole anaa ku ixtiraama, soo maa?
Adaa ku wata, aadoo weyn walaal. Wallaahi runtii hadda ra'yi kaa ka duwan baan hadda qaatay anigaasa Mideeye, inaan horta calan yar iyo garada yar la caashsaday inaan ku wareego, horta taanay bay xushmad darro igu tahay, ceeb igu tahay. Haddana saasoo ay tahay, adigu dadka waxyaala tusan caqligaabka oo dhan waxaanu isagu wax weyn laa soo maa, waa inaad wixii bal tustid. Wayna kuwa badan way arkeenoo waxba kama qaban karaan. Wakaasaan ku dhaha hadda markay soo waca, waa anigii gubaye, weliba idinka horsolaya, banaanka ku gubaye, adreesyada iyo meesha ku gubaye maraye, maad wax ka qaban kartaan? Midda kale, mid baa soo wadaad markuu soo wacay, wallahi wuu qoslo, wallahi, wallahi wadaadka, wallahi hadda Kaltuunay, ninkaa wadaadka ah, wallahi waan wici karaa, telefonka waan ka wici karaa hadda. Wuxuu yidhi mar gudiyahan markii hore Hargeysa ima buu igu dhahay, Hargeysa carkaala, Hargeysa wakaasi. Markaasa waxaan ku idhi Hargeysa anigu day halkan waxaan idhi dhegeyso, wuxuu ku qaslay iga qaatay, wuuna qaatay ra'yiga. Waxaan ku idhi Hargeysa waa meelaan ogay inaad iga xoog badan tahay, waa magaalada degan tahay baan ku idhi, majority ku tahay. Laakiin tan oo Maraykan baan joogaa baan calinkana ku gubay. Maraykan waynu u simanahay baan ku wada degantihiin, waynu wada joognaa. Wallahi meeshan aan joogana, Ilaahay baan ku dhaartay, Ciis Sacad Muuse igaga badan. Waa wallahi, waa billahi, waa tole, magaaladan aan joogo Dhulbahantaa Sacad Muuse kaga badan. Iska daa gaaq Isaaq dhaaf, Sacad Muuse annaga nagaga badan. Laba saddex nin baan ku joognaa, waa tuulo yar cidla ah. Saasoo ay tahay meeshaasaan ku gubay ay joogaan baan ku idhi. Saasoo ay tahay waxaan idhi ninka la yidhaahdo wadaadkii, wadaadow baan idhi, halkaa adaa ku badan, laakiin halkan aynu ku simanahay calankaa ku gubay. Kaaga adigu kayga ma ku gubi kartid baan ku idhi. Bal kaalay Hargeysaad kaa ku gubta ku qiiqiraysaa intaad maanta timaado magaalada aan joogo, bal raganimo haddaad leedihiin baan ku idhi, soo adeegsado, bal kaalay ku gubaan ku idhi magaaladan aan joogiyo Maraykanba.
Wallahi mid baan kaa saxayaa. Iminka waxaad leedahay calankiini baan gubay, calankeyga ma gubi kartaan, calankan waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada le, adiguna ma lihid, isaguna ma.
Yagaa iska saaray, yagaa ka cararay. No, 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 Muna.
Hadduu diid, no, waa diiday. No, adigu adaa waxaa ka cararay, adigu xaqaaga adaa diiday, adaa yidhi ma rabo, waan ka cararay, waan go'ay, waad booday. Anigu kuma eriyano, ma dhigin, kuma go'aansid, burka kuma hayo. Waaya, halkayga waan iska fadhiya. Anigu dawlad ma haysto wallahi, ninka ugu dawladda xun ee ugu baahida badan ee ugu duruufaha badan baanahay. Dhulbaanta haddaanahay, ma lihi dawlad oo baxdi ma haysto oo ma Dee ama isagaa sheegaya, isaga maxaan ku qabaa anigu?
Aniga.
Hawiya haysta halkaa ku waxay xitaa nama soo salaam, salaantuna waa saddex. Xitaa hadduu nolo intuu maalin saa noo samayn lahaa sida uu Puntland iyo usoo salaamo meelaha bahalkii, hadduu wallahi salaanta saa noola mari lahaa maalin, waxaan oran lahaa madaxweyne idin yimid, niyadda noo dhismi lahay. Laakiin maba yimaadaanba. Sool Ilaahay bay leedahay.
Midaan kuu sheegaya, haween waa
Puntland baan iman, eege, Puntland baan iman.
Talada haya waa waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan mataqaanaa Mareexaan ah. Hawiyena maaha, Hawiyena shuqul kuma lahaa. Hawiye waa dad sharaf leh, waa waxay tahay waa qabiil aad iyo aad u sharaf leh. Inta Hawiye lala joogo ee la mataqaanaa la laynayo ee la xasuuqayo ee dhibaato loo geysanayo ee haddana dusheedii leeyihiinay midnimadii Soomaaliyeed korka ku sitaan, waa mid mataqaanaa lagu hambaliyeeyo, Mideeyo, ma fahantay?
Sax sax sax.
Waa mid lagu hambaliyeeyo. Marka waxaan ku leeyahay, eeg, dad baa 19 xaggan baa laga samaystay calan, xaggan baa calan baa laga samaystay, xaggan mid baa la jiidaya, xaggan mid baa la jiidaya. Waxay yihiin ma kala naqaano. Xitaa calaamada qaar baa markay halkaa babinayaan aan ku dhaha muxuu yahay kan kii geedaa, qaar baa xitaa kuwa geyga ma garanaysid wax alaale waxay yihiin ma garanaysid. War ummad faaluqday oo dawaqtay oo 19 calan samaysatay, at least wax markaa loo baahan imika saas oo kale loo dawaqtay inaad taqaanaa xabadaadii aad lahayd eed adduunka kaaga taagnaa.
Amiduga iska istaag, tii weyneed at least, tii weyneed. Ha, waa saas weeye. Maya muna, waa sax, waa kugu raacsan. Annaga waa iska haysanaa kii unba meeshuu mar taagana. Annagu dawladda burburkeeda kamaanaan qayb qaadan, annagu dawladda dhisideeda kamaanaan, waa halkaa un baan markay taageeradii lakala baxeen baan halkii iska fadhiisana, guryahayga baan iskaga soo noqonay. Waxaa weeye qofku markuu waayeel noqdo wuxuu gurigiisu iskaga soo urursadaa meelahaas iyo banaanada ma wareego. Halkaa gurigayga hadda annaga iskaga soo urursan kiibaa nalada iyo beebeeyo iyo buran iyo Muuse iyo waxa weeye Sinaayo iseryanaya. Ha, markaasay dhaheen saacadaan kusoo afmeerana oo xaggaanu aadnaa. Ma dhagax waxaa weeye waa nin dhagax dhara ku jiro, dhagax shiidaye. Mar nin homeless ah aan guri hayn, aan nolol hayn oo hub loola yimid, muxuu reebanayaa? Noloshu geeriduba ka doorbidaya. Soo soco un baa la yidhi. Adiga arkay Siinaaya waxay ku dhacay ku waashay meesha madhaxad, mar Etoobiya eedeeyey, mar Shabaab, mar boqola isku qaaday. Haddana Soomaali Puntlandna wallaahi baan ku dhaartay waxay diiday inaan cusbitaallada ay noo furaan. Cunaqabataynta ugu dambeysay ugu xumayd baa nala saaray. Haddana still Siinaaya markuu meesha dhaqaajin kari waayo yidhi meesha xun baa ka dhacaya, nimankan hubka xagee looga keenaya, ayuu iskaga soo carray meeshii. Marka walaal, waxaan leeyahay horta ra'yiga ka duwanaan haystaa waxaa weeye waan soo dawaqnay. Anigu I feel like markaan dadka maago ama aan canaanto ama wax waxeeyo waan xanuunsadaa. Been Ilaahay baa caaye. Bini'aadankuna waxaa weeye waa inaad isqabatid oo waxa kale waxa xun aad ka xumaatid. Runtii inaan qof caayo ma jecli, inaan maanta Somaliland wax ka sheega ana ma jecli Somaliland, laakiin iyadaa libirsan dee oo xitaa hadda iiman lahay Somaliland anigu wax ma diida, waxma isleega. Hadda dastuurka fur baan waanu tagnaa, oday dhanoo professor aan u dira, waxay ku leeyihin dastuurka reer loo furi maayo, Cali loo furi maayo, awowgii waa saasay waxay bay bilaabeen. Dastuurka hal qof baa loo furaa. Anigaygaa mideeya abaa Maraykan markaa dastuurka laygu daro oo lay fura. Maxaaba shiksi kale iyo shiksi qof kasta shiksi magaaladan la joogno magacyada wadooyinka wadaxayn. Hal nin Alaska degana Seward highwaygan oo kale, wadada Seward waa ninkii u horreeyay galay gobolka ee soo gacan geliyey. Al yacni waa lagu daray dastuurka in lagu ninkaa magaciisa la xuso. Al yacni qofka marka waa in la maaragtay dastuurka ummad dhan, reer dhan baa imanaya. Al yacni dowlad dhan waa Khaatumo, waa laba dowladood, waa laba reer bay ahaayeen, waa Isaaq iyo Dhulbaanta halkaa kala degan. Waynu waxbaynu ku midoobana, waa isla qabsanana. Waaya midnimadii haddii wax ka xumaaya, wax ka diidanaya, maxaa laga bedelaya, maxaan ka saxana? U fadhiista hadda odayganaa noo soo dirsanay, waa profesorka yaga, haye la fadhiista. Somaliland markay la eegtay Cali Khaliif u cuntami weyday waxay wadaan, sidaas umay weerinayaan, qaray kula wareegayaan. Qaray war qaran muu waayin, Maraykan buu ka yimi, lacag waa haystaa, adduunyo waa haystaa. Ninka waxaan u soo dirsanay dastuurka iyo sharcigan iyo waxaan in la isla dejiyo, waa diiday. Taynagu kala wad, waxba ma wada lihin.
Horta Midayow, adigu Cali Khaliif Galaydh baad ka hadlaysaaye, dee maxay tahay meesha waad ogtahay dhibaatada ka socotay, wax ka taagan waad ogtahay meesha. Meesha waxaan ku iri xaq ma yaalo, xaquuqi ma taalo, bini'aadankii lama eegayo, shicibkii lama eegayo, waxbaasaa isugu hoose yacan. Qofkii juq yidhahdaba waa la qabanayaa, jeelkaa jab lagu siinayaa, jeelashii way buuxsameen. Waxaan ku idhi Muuse shaqo wuxuu ka yaqaanaa un jeelka geeyo, waxaan ahayn Muuse ma yaqaano wax kale. Shicibka u qabo, shicibka muslax, hadal wanaagsan kula hadal, soo dhaweyso, walay ka tahay ma yaqaano Muuse. Wuxuu yaqaanaa marna wariyayaasha inuu la murmo, afka la taago, marna inuu gurigiisa tago oo yidhahdo jeelka kasoo gura. That's it, wax kale ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay meeshan allaheeday leedahay, laakiin imika maanta waxaan ka hadlayay Arrinkii Cabdimaalik Muuse Coldoon baan ka hadlayey iyo maxkamadii mataqaanaa u dandoonaysay dembiga.
Haa, sax, arrintaa noo taabo, arrintaa noo yara taabo, insha Allah aan kusoo nocono mawduuca, aan kusoo noqono, noo yara taabo ninkaasi arrimihiisii, xaggee wax marayaan, xaggee garaadkiisu batarinaysaa?
Dembi baa loo raadinayaa ninka, dembi looma haysto. Ninkii loo diray wuxuu maxkamadda dhexdeeda ka yidhi markaan ninka soo qabanaynay wax waarana maanaan haysanin oo waaranku maanaan soo qabanay, waan iska soo qabanay. Kabacdi jeelka marka la dhigay bil kabacdi ayaa waxaa la gaadhay baadhitaan in loo helo dembi maxkamadda lagu horgeeyo. Dabeetana dembigii maxkamadda lagu horgeynayay ayaa la baadhay. Maxay tahay, iskuul baa lagu yaacay la yidhaahdo mataqaanaa Abaarso.
Abaarso.
Ha, iskuulkii baa loo tegey. Iskuulkii waxaa lagu yidhi, maxay tahay, dembi baanu raadinaynaa ninkaas inuu dembi wax kusoo qorqoray. Haddana waa la cararay dhinacan kale, iskuulkiis baa la galay, waa la baadhay, waxa laga soo helay inuu yidhi taliskii, maxay tahay, wogay kabtiisi buu haya taliskan. Labadaa qodob baa loo helay, maxkamadii lama keenin. Waxa la yidhi Abaartuna dembi ka galay oo wax ku qorqoray, dowladdana waxay ka yidhi talis.
Horta Kaltuunay, waad mahadsan tahay. Ninkan horta waa dareemayaa in dambi loo raadinayo, oo ninkan horta waa nin halyey, beer Ilaahay baa caayay. Nin waxa weeye codkara oo runtii waxa weeye waxa uu sheegayaan xaqiiqa tahay oo wallaahi inaanan garanayn marka wariyaasha waaweyn laga reebo, Allah u naxariista, qaarna waaba dhinteen. De waxa nool maanta anigu waxaan qaadan karo oo aan maanta odhan karo wax maaragtay kusoo dhow baa jira, hareeri baa jira. Anigu intaan sida aniga aragtidayda ah, runtii markaa ninkaas odayga ah, runtii waan fahansanahay, maadaama oo waxbaa la maleegayaa oo xaqa laga hortaagay. Maxaad xaqa u sheegaysaa? Maxaa dadkan waxaan badaha maxaa ku geliyey shaqooyinkan? Shaqooyinkanna waa u idman yaado, maadaama uu generalistan ahay, wuxuu maaragtay isku dayay, ha, wuxuu isku dayaya wixii ugu macquulsanaa ee ugu maaragtay suuragalsanaa inuu runtii inuu ka hadlo oo maaragtay soo gudbiyo. Waana wax aragti aad u wanaagsan. Su'aalo wallahi aniga ma iga dhex guuxayo dadka weydiin jiray ama ku maaragtay ka hadli jiray. Qofka wadaniga ana, qofka wadaniga ah ee kale waxa uu dani ku fakerayo isna keenaya meesha. Aad odhanaysaa halkaas, yani markaasaad odhanaysaa ninkani representative, yani representative inuu adiga ku doodo ama uu kuuga hadlo xaq ayaa u leeyahay. Runtii waxa weeye nin laga shakisan yahay ma ahayn, Soomaaliya o dhan way aaminsanayd. Maanta waxa weeye inta qof aan arkay oo familigayga oo ninka aan taageersanayn ma arag, been Ilaahay baa caayay 100%. Waayo nin waxa uu sheegayana hadalkiisuna degan yahay, waxa uu sheegayana wax jira yihiin, xaqiiqa aan u baahnayn in lasii dabagalay ahayd. Marka waan ogahay taasay ka gubanaysaa maaragtay meeshan. Waxa weeye maadaama xaqiiqada dee lama ogola, xaqiiqada ma ogola dadkan bini'aadankan. Waxa weeye naftiga shaydaan baana haa, shaydaanku waa dhib badan yahay oo xaqiiqadaas waa dhibaysaa dadka oo waxa weeye way ku ruuxaysaa. Waayo maanta meel dhibi ka jirta haddaad tiraa maxaa ka jira? Hadda Muuse su'aal adag baa maalin dhaweed la weydiiyey, waa adiga gaarkiisa uga jawaabay, u galgalanayay oo haayo anuu ahaado, haddana wuu ka aamusay marka.
Waan arkaya, ha, waan arkaya, kamuba jawaabinaya inamada yara ula tirsan.
Sorry, call baa soo galay. Marka muhiimaddu waxaa weeye walaal, ninkaas horta wuu soo baxay insha Allah bismillahi kariim. I know inay dambi u raadinayaan, weliba inay dilaan bay rabaan. Dembiga ay la rabaan waa dil, ma aha mid xitaa xadhiga, oo waan dareemayaa. Waayo ninkani qalbigiisa og yihiin, wuuna dhahay nin wuu iska soo bixin jeelka noo maara wada hadduu kasoo baxo halkiisiibuu kasii wadanaya. Way og yihiin inuusan hadal caato marnaba ka tegeyn. Marka laakiin wuu soo baxay insha Allah bismillahi kariim. Awoodda waa aragtay, Ilaahay baa subxaana watacaala ninka la jira, waayo xaq buu xaqdaruu ku xidhan yahay, xaqaana xiirinaya. Wax kastoo ay soo propagandayeen, wax kastoo soo waxeeyaan iyo wax kastoo ay shaydaan iyo maaragtay ilmo Abaarso u soo sheegaanba, ninkan wuu soo baxaya, isagoo xor uu soo baxaya, dhulkana wuu isbedelayaa. Isbedel weyn baa socda maanta. Muuse wuxuu kusoo urursaday inuu dhaho ninkii odhan jiray anoo duca baalkiisa duco qaadan maayo derbiyada jiidhay, maanta inuu dhaho qof kasta aragtidiisa dowladdana mucaaradi karaa, waana tashan karaa. Ninkii maanta ma tashan karo, Soomaali ma isu tegi karto, ma wada hadli karto. Maanta wuxuu waar isu tago oo meesha bar nabadgeliya, maanta nabadgelyu raadinaya. Laakiin waxaan ka baqayaa maanta inuu kana xadhig ka baxo, kana lagu bedelo. Walla taasaan ka baqay. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa, kana siib kana saarti. Marka Muuse waxaan leeyahay adeer gacali, weli daba qabashaad leedahay, dhaawaan ku arka waa feenmay odaygu. Xitaa wallahi maalin dhow ey bay soo duldhigeen, isagii eygaan kala garan waayey. Beer Ilaahay baa caayay, ilsha intuu ka qasgooyey ayaan ey caata ah weliba eygaan kala fiican, ey Maraykan may keenaan baan ey waxaa ninka duldhigaan. Marka odaygu waxaa weeye waa sii daayay, say u garaacayeen odayga, waa garaaceen, waa garaaceen. Marka odaygu de hadduu dadka ku shiro xag Allah laga garaacaya, anagu ma garaacayna. Nin ladan buu ahaado runtii, ninku waa da, haddana saas ay tahay wuu iska ladifnaa markuu meesha galay. Laakiin hadda waxaa weeye waxaad moodaa jirkiisa in wax ka sokeeyaanoo majadeecuu qabaa ninku. Marka War waxaanu ku leenahay haddaadan ka joogin jadeecaa tiri, wallahi gurigaaga lagugu imanaya, wallahi gurigaaga lagaa soo tawgaraynaya. Madaxweyne anaa iyo waxaana dad ku wareerisay. Dowladiina way soo saqayaan, adduunkiiyo caalamkiiyo dhanna Somaliland waxay u arkeen wax maaragtay meel wax ka khaldan yihiin, waayo dadkii oo cabanaya, mid walba oo qaylinaya, dowladdii oo aan xishoonayn boo hal reer wixiiba kusoo koobtay oo xitaa waxbaa la yar.
Hadda imika Imika hadda adduunkii wargeysyada adduunku waxay soo saareen, wuxuu yidhi saad u ogeyd Muuse Bixi iyo family, waxay yidhahdeen familiga meesha ka taliya, waxay yidhahdeen Somaliland adduunku aad buu uga hadlay bay yidhahdeen. Adduunkan Somaliland ka hadlaya, Somaliland kama hadlayn, wuxuu ka hadlayay Somaliland inay noqotay jeel yar oo ku yaalla Geeska Afrika ayay ka hadlayeen. Basically taabay uga hadlay, waxay lahaayeen jeel Geeska Afrika ku yaalla ayay noqotay Somaliland, saabaa adduunku uga hadlayay, uga falaaqoonayay. Marka iyaguna waxay ka dhigteen in jeelka laga falaaqoonayo in laga hadlayaba, maadaama lasoo hadal qaado la yiri Somaliland iyaga ku kama gelin, ama jeel ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego, waa lasoo hadal qaaday unbay bayba taagan yihiin, intaasaa qancisaba. Marka dadka waxaa leeyahay Ilaahay caqligaa u soo celiyo.
Walaal horta beentii walaal Aamiin. Walaal horta Aamiin, aamiin.
Ilaahay caqligaa u soo celiyo.
Walaal, beentii baa horta badatay, propagandadii iyo riwaayadii intay badatay ayaa waxaa weeye, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa Ariel TV waxay ku sheegayaan waa ninkan jeelka geliyay laleeyahay odaygu si u yidhaahdo dadka maskaxda miyaa wada fadhida. Arnaga dhaqaaqday wariye, aga dhaqaawo mise waa line iska joog. Muhiimaddu waxaa weeye waxa dhacay odaygan Ariel TV kuwa waxaysanay day bini aadan day meesha tuugada iyo musuqmaasuq iyo beenta intay badatay. Miyaad aragtay nin wariye isku sheegaya oo waxa weeye gacmihiisa keliya muuqdaan, qof kale uu duubayana muuqdo, isagina gacmuhu muuqdaan? Maxaa laga gara? Waa hu xaggee lagu arkay TV official ah oo madax weriyu isqarinayo, weriyu dhuumanayo? Markaasuu weeyahay weliba hadalku waa hadal la soo gooyey. Intuu hadalka soo ku bila su-aasha weydiiyo mayna maqlin, maynaa maqlin su-aasha. Intuu hadal su-aasha ninka weydiiyo, mikrofoonku waa xidhan yahay, ayuu wuxuu ku bilaabay 18 May oo sidan uga hadlay ninka la yihahdo bahalkii 18 May si xun ugama hadlin. Wuxuu yidhi dad ayaa jira u arkay inay maalin madow tahay sida gobollada noocaas noocaas. Anaa ka mid ah, waa runtii maalin madow inoo tahay. Waa wax in la dhaho ma eeg, isagu muu dhihin anaa u arka, isagu xadhig kuma geli karo, sharciyan kuma geli karo, waayo dee af Soomaaliga baa dadku si kale loo akhriya, si kale, waayo sida ugu macaanayn wariyaha sidan ugu macaanaynayo suuqaasan loo gelinaya, laakiin muu dhihin. Wuxuu yidhi waa run. Su-aashu weydiina waxay ahayd sidee baad u aragtaa inay dadka qaar u arkaan, dadka qaar u arkaan in maaragtay Soomaali maanta 18 May aan laysku raacsano maalin bahalkee tahay? Wuxuu dhahayaa waa run, waa run, arrintaas way jirtaa, dad ayaa u arka maalin madow sida gobollada bariga, sida gobolka Sool, sida gobolka Sanaag, sida gobollada noocaasa. Dee muu dhihin isagu, muu dhihin waan ka soo horjeeda 18 May, afkiisa kama aynaan maqal, laakiin waxay ku bays garaynayaan muxuu qoladaa u sheegaya oo uu leeyahay qoladaas. De waa runtii, anaa ka mid ah. Anigu 18 May laga soo mari maayo. 18 May shalay baan bartay adeer, waxa 2007 wallahi wixii ka dambeeyaan bartay 18 May maxaa laga wadaa daba galay. Haddaan ogaadayna waxaan anigu u qaaqaanayba xuska duriyadda Sheekh Isxaaq, ilaa aan markii dambe laygu yidhi maaha war meeshan waa kane. Sida u dhigayaan xitaa u turjumayaan baa khaldan. Sida qaar waxay leeyihiin waa ka qurux badan ba ka macaan, waa maalintii nabadda oo dadkaa nabday, waa taas, waa fiican, waaba qaadan lahaa, laakiin qaabkay u dhigayaan oo dhan iyaga haddaad weysi waxay ku dhahayaan maalintii aslamta, waa maalintii duriyadda. Ma iyaga weydii, iyagu waxay ku dhahayaan mar keliya adigu wax wanaagsan kuma sheegayaan. Dee markaas see ku qaataa? Waxaa ii sheegay
Ilaahay yaqaano ummaddiisa. Ma waddan baa lagu dhisayaa waa maalintii SNM-ta iyo waa maalintii duriyadda? Waddanka dad baa jira aan duriyad ahayn, dad baa jira aan SNM ahayn, dad baa jira aan dagaalamin, dad baa jira aan waxanba shuqul ku lahayn oo aan ku jirin. Ummadaas oo dhan waxaa la rabaa inay dadkii laysku hayo oo laysku wado oo dad walaalaa noqdaan. Naxliga faraha badan ma fiicna. Marka ma dal baa lagu wadayaa waa maalintii SNM-ta iyo kaadideenu soo cabay ayaa doonaysaa inaad dal dhan aad ku wadid soo gaarto? Waa maya, taas waa maya.
Been Been Ilaahay baa caaye munaay. Meeshan dulmi badan baa ka jira, aad u weyn baa ka jira, ba'an baa ka jira aan loo dulqaadan. Anigu ma ogeyn xitaa, anigu dulmi ma ku soo marin, layma dulmin, laakiin waxa aan dulmiga ka raadinaynaa, eeg, haddaad dulmigan lagu wada dadka haddaad eegatid, ogow aday kugu dhacaysaa. Doqonta usha waa lagu ag dhuftaa, haddii garan weydana waa lagu dhuftaa. Waxaana annaga inagu dhacaysaa mid kasta maanta taariikhda dib u raay, nin kastoo dad caburin jiray oo gumaysi gelin jiray oo dhibaato gelin jiray, musqul iyo meel xun buu ku dambeeyey. Waa inaad marka aad wixii hore ee dhibaatada dhacday waa inaad ka fogaato, waayo Qur-aanka Ilaahayna Ilaahay subxaana watacaala saasuna faraya inaad ka fogaato inaad cid dulmido, dulmigaasi adigu kugu soo noqonaya.
Waxa weeye dulmiga haddaynaan iska qaban maanta, Coldoon in la iska xidho oo aan iska aamusno waxay muujinaysaa in koo dhow berri sida loo soo wado adigana kugu midba mid soo riixaya. Waxani waa midba waa la saddexii sac marba mid marka lasoo cuna adigay kugu soo dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay social media horta aynu xagga wanaagsan inagu riixno, inagoo maca mar walba horta inaan cadiifad iyo munaafaqad iyo xanuun mar walba bugto. Waa lay dilay, jeegaan bay cadhistay. Anigu walba hataa xitaa mar mar waxaan dhaha, war waxaanaad xanuunka nagala hoos taga, anagu ma xanuunsanay midhaa idinkaa xanuun. Waayo marmar waa wixii waan iska marmar wixii haddaad mar walba wixii ku dhegtid dee wasas bay noqonaysaa. Yani mare ku dheg lama noqdo. Xoogaa neef waxoogaa wixii waa inaad cid ma haysato maanta, reer reer haysta ma jiro. Wax afka qaar ba waxaynayo mid jeegaana maalin hata igala dooday, wuxuu igu yidhi dadkaad caydaan, dadkaad waxaysaan, waxay haystaan, wuxuu wadaba. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas wuxuu ku leeyahay idinkuma waxaa tihiin baalka dumarka, baalka dumarka marba meel raace. Tay ninkii saa u hadlaya aniga wuxuu leeyahay waad caytantaa, waad waxaysan. Waxaan ku yidhi saaxiibow, I don't know adigu cayda waxaad u taqaanid. Anigu waan dhaliilay dowladana say ku socoto, wadda saxa khaladamay ku socotaa baan, laakiin adigu ummad dhan baa tiri bahal baa tihiin, xaggaasad kala raacaysaa. Midda kale hadda xaggan kala raacana waa xagge. Isagu wuxuu ka hadlaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan ku yidhi horta niyow raalli ahow buu yidhi, waa run oo waxbuu iswaxeeyey, laakiin haddana markiiba intuu yaxyaxay buu kuleeyahay bahalkaas waa lagu jeclahay anigu iyo ma jacayl baa waxba kaloo ila gala. Muhiimaddu waxaa weeye walaal, meeshan aynu iska qabanno wallaahi dulmiga, weliba dhallinyaradeena waqooyi ka soo jeedna innagaa ku dulman meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad maanta Garowga u doonato baasaboor oo aad adigu dhuumaalaysato oo aan adigu u dhuunto Garoowe oo aynu dulowno oo aynu isdulayno oo aynu maaragtay waa fuudka baktiga ma cune fuudkaan cabaado baana haysaa. Intaynu naano Somalilander baan nahay, waqooyi baana cirka naasaha la dhacno ayaa noo dhowna loo kala dhuumanaya, Garowe layn la gelaya oo leeyahay baasaboorka Cabdullahi Yusuf nasiya iyo kii dowladda federaalka. Waxaasi waa dullinimo inagu tahay.
Oo dullinimo waxay nagu tahay. Midda kale, 30-kaa sano dullinimadaynu ku noolayn ayaynu baynu kusii noolaanaynaa, yacni 30 kaloo lagu darayna dullinimo. Dabeetana kabacdina de maxaa bay naga hadhay? Kabacdina waynu wiiqmaynaa.
History yar baan kugu darsanaya. Gabadha la yidhaha Malyune, gabadha la yidhaha Kaltuunay, meesha la yidhaahdo Burco, Burco markaan kasoo dhoofay anigu Burcaan markay u dambeysay kasoo dhoofay oo aan dee Ethiopian kasoo dhoofay, laakiin Burcaan kasoo baxa. Gaari baan rabay inaan markaa Ethiopia kasoo qaadano. Adigu markaa waxaa lay safaaradda qaabka lagu soo maray, safaaradda waxaa lagaa rabaa, waxaa lay sheegay familigan waxaa lay waxyaalaha lagaa raba baasaboor Soomaali waa kaa balaa balaa balaa, kii greenkaa weliba anigu soo qaatay. Bes wiil aanu habar jeclaa oo isku saaxiib ahayn oo meesha nala deganaa waxaan ku idhi warni waan baxayaa, isna wuu baxayaa isku mar. Marka wuxuu yidhi isagu waa tegi jira waa kaas. Isagu markaa muxuu sameeyey? Wuxuu igula taliyey inuu baasaboorka Somaliland qaato. Anigu beelaahi baa qaatay, beelaahi baa wallahi inaan been sheegin. Waxaan ku idhi walaalo mal dee arrinta ma ii dhamaynaya? Haa, bes inaad yaro ii soo dhammee, xagee laga helaa? $50 baad ku helaysaa, halkaad kan 100 iyo jajab iyo wax raadsan sheeko dheer gelaysid. War walaalo ii soo raadi. Waa oday adeerkaya marka odayga adeerkaa kule anagoo la qadayna maalinba yaan u tegey maalinta dambe. Adeer, waxaan ku arrintii halkaa ka warran calanka baalka Somaliland, isna nin habar jeclaa. Markaasuu yidhi oo weliba ay maaragtay ilma adeer yihiin. Markaasuu yidhi may adeer, adeer maaha adeer, waxa lagu yidhi waa laga baahan yahay meesha lagaa rabo, safaaraddu kaa rabto, waxa ula tag, wax kale ha geli. Dee meeshii markaan Somalilandtii ninkii uu soo qaatay kaas, aniguna kii Soomaaliya soo qaatay. Wallaahi baan ku dhaartay, safaaraddii markuu soo dhamaystay Sweden buu socday ee uu soo gabagaboobay yaa laykeen baasaboorkiisa kanuu la soo baxay, wixiisii oo dhan ba dib baa loo celiyay. Waxaa la sorry, we need to get your passport. Soomaali baa meeshan kugu Soomaali baa tahay, so sorry, we not accepted this. Ninkii wallahi isagoo orday u yimid, war xagaad ka hesha? $500 bay ku tagtay safaaradda bahasha inta looga sameeyey deg deg uu yidhi maanta ii sameeya meesha la Soomaaliya. Ani wartana anigu markii galka kii hore gal iyo qal waa iskashkashnaado, anigu jaldigaan soo qaatay. Xagga waxaa lagu sameeyey Ethiopia oo lagu shaambadeeyey, lagu habeeyey. Isaguna sidoo kale xaa tanaa ka qaatay, 150 buu qolofkii ku helay. Haddana wixii kaloo samayntii wixii oo loola dhacay, adigu ninka oo loo dhameeyey sidiibu isna hadda Sweden buu ku joogaa kusoo dhoofo. Marka dadku waxaa weeye riwa khiyaal riya ku noolyihin, riyadaan ka baxno, riyadaan ka baxno.
Been ba iska dhaadhicinaya been.
Ha, waxa dantaadana
Qanuunka yaallaa waa kaas, kaasaa yaalla, mid kale ma yaallo, mid kalena kuma shaqaynaysid, kumana soconaysid. Soomaali baa tahay, adduunka Soomaali baad ka tahay, mid keliyaad ka tahay, adduunka oo dhan waa lagaa yaqaanaa, kaasaad ku meel maraysaa. Haddaynu indhaha iska soo tuurno, iska soo tuuraynaa, laakiinse dadka qaar ba waxay indhaha iska soo tuuraya, waxay ku leeyihin waxaanu nahay de haya waxaad noqon doontid insha Allah haddii Ilaahay ku qadaro waxaad noqon doontid, laakiin maanta waxaa
Walaalay walaalay, adaa mahadsan, adaa mudan ee Kaltuunay, adaagna ku wata shaqa insha Allah ku jira. Waxaanu samaynaynaa insha Allah in barnaamijkeena insha Allah ku dadaalo inaan wax ka bedelo, wax iska bedelo, oo waxaan waynu aragnaa already dadku way tooseen hadda. Ilaahay baan ku dhaartay, gobol reer Burco maalin say uga oyday qarxi ka dhacay bahalkii Aad baa wallahi waxay tiri inaan u dulqaadan karo. Iskuul bay dhigan jirtay, waa gribkeeda waan hayaa, ilmadu way ka socotaa, qof qalbigay ka oydi, laanna waxay aragtay Somaliland oo isdhahasa oo inta isla soo gasho anigu arka oo dhahaya qaar ka mid a Somaliland oo dhan maaha, qaar ka mid a ay dhahayaan, ah, reer Qaraxland, reer Kanland, dhaqashtiiba baqashti way dhimata, wax noocaas. Gabadhaa yar markaa waa gabadh reer Burco, Ilaahay baan ku dhaartay, iskuulkayga fundraising bay markaa samaynaysa, lacag bay ururinaysay, dollar bay tiri isu ururin, aad bayna uga xumaatay. Marka waxaan leenahay dad wanaagsan waan ugu jiraa, inta xun yayna hormarin oo inta xunina hor yaacin, aynu wax iska bedelo. Xitaa Soomaaliya calankeeda haddaynu ka heshiino oo aynu isku heshiino inaynu burburino oo mid kala samaysano, walaal, shalay baynu samaysana Soomaaliya, shalay 60 baa samaysan, inta weyn jiro Soomaali waa jirtay ilaa 005 bay jirtay. Iska daa bahalkiyo, Soomaali weligeed meesha waa joogtay. Warka
Damay anigu waxaan yaabanahay Mideeyo, waxaan ba yaabanaya aniga, calankani muxuu sameeyey? Calankani ma qof buu noqday?
Waxba ma samayn, laakiin dadka eeg, dadka qaar baa Dadka waxba ma samayn walaal.
Weligay calanku sameeyey. Iga dhaadhici. Calanku waa maro.
Wanaag waxba ma samayn.
Waana maro, waana astaan. Muxuu sameeyey calanku? Waxaanuu sameeyey calanku?
Waxalaale wallahi sharaf calan Wallahi calanka sharaf badan uusan adduunka saarnayn.
Aniga iga dhaadhiciyo.
Wallahi, wallahi waan arkay markaad saa isha ugu dhufato representative-ka uu taagan yahana, macnaheeda xigmadda dadku ma fahanaan. Buluug waxaa laga wadaa waa badda Soomaaliya, shantaa geesna waa shanta Soomaaliya matashaa. Laakiin dadba waxaa ku macnaa cirka u eegi, cirka waxa u eeg cirka, dadka dhan baa cirka wuxuu ku doono dururo soo dumara caddaanaya, laakiin representative-keenu ee caalamka u taagan yahay waa badda aynu ku degannahay, badda ugu weyn Soomaaliya in African u degannahay ama adduunkaba. Haddana maanta waa innaga maanta wada baktiyana, wada bahalaysan. Rag baa qashinka ku shuba, rag baa ka kalluumaysta, rag baa ku shaqaysta, rag baa ina kala geeyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa aynu gacmaha isqabsano. Weliba horta reer waqooyi bal koonfurtaas inoo dambaysa, iyagu dowladii bahalkooda weliba ku dhoofdhoofa meelahoodaas iska waxbay midhmidhaane. Innagu waa laamigaanu aalnaa, laakiin waxaan soo haysanaa bahalkii. Laba nin baa inta dabaqay inaga dul dhisteen, aynan ku soco oo soo soco, elevatorka fuuleen, ayay waxa weeye inaga dhigan down. Maanta waxaad arkaysaa midda warsanaya ina Siyaad Barre, ilmada warsanayay, ilmo kulli wada aaba Siyaad bay dadku la wada odhanayay, waayo waxa xabag cabaya, wax darbi jiifatoona ma jirin. Kulli waxay ahaayeen niman meel ku jira, nin border ku jira, nin wax baranaya, nin jantala oo soconaya. Maantana laamiga waa xabag laha. Hargeysa haddaad tagtay baal boorsadaada ma wadan kartid. Waxa weeye waa inaad gaari. Waxaan xusuustaa baal yaroo garaada ay ahaan oo cad, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadh saas oo kale oo galkeeda ugu wadatay, gaarigeeda wadatay, way ku jareen gab, intay saa gaari u duldhigeen bay kula dhegeen, markaasay carareen. Bal gaariga xitaa miyaan la qabanayn baan idhi. Waxay gaarigan aan taarikadiisa lasoo qabanay, dowladdii meeda, dhar caddi meeda, gaari ka dababooda ma la waayo.
Adiguna mid sameeyo, Mideeyo, Mideeyo, adiguna mid baan kaa codsanaya, mid sameeyo adiguna. Maxay tahay qolyihiina iyo dadkiina iyo mataqaanaaye waxaad ka waanisaa inay mataqaanaaye qabyaaladan faraha badan leh culus ee xambaarsan yihiin iska joojiyaan oo ay Soomaalinimo ku shaqeeyaan, dadku inay walaalayihiin oo arkaan. Ma fahantay? Sida oo kale waxaan leeyahay iyaga laftigooda Hawiyuhu qadiyadooda waa kacsantahay, cirkay maraysaa, joojin in leeyahay. Waxaa wadaan Soomaalinimo arka, dadkan inay dad walaalihiina yihiin arka. War waxaad ku weydeen Soomaalinimo, waxaa ku weydeen iyo dadkaas inaad tihiin dad isku mid ah kuma helaysaan. Anoo heer hebel oo laabta tumanaya iyo anoo heer hebel oo laabta tumanaya. Hadduu maanta heer hebel laabta soo tunto, heer hebelna laabta soo tumanaya, maxaa la kala qaadaya?
Absolutely, waa run weeye walaal, aad baad u mahadsantahay, waa kugu taageersana, waana xaq weeye. Waxa weeye wanaagga in la isfaro oo wanaagga la kala qaato, waana ka qaadanaya. Laakiin Kaltuunay, waxaad ogaataa waxan aad arkaysid, waxay Soomaalidu tiraa dheriga dabka maxaa ka keena? Waxa weeye walaal, mucaaradnimada waxbaa keena, inaad xanaaqdo oo dadkana caytamaan waxbaa keena. Marka waxaan leeyahay Muusena ha inaga saxa baasha, Muuse ha inaga dejiya baasha. Yes, ma'am.
Muuse, Ilaahay oo salaam.
Yeah, waa ku salaamaya, shaqadii baan galay. Haye, khayr waa ku rajeynaya insha Allah.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muhiimadda waxay ahayd aan meesha usoo galay inaan idin mataqaanaaye faaleeyo barnaamijkii ama mataqaanaaye maanta iyo eedamihii loo raadinayey, weli eedamihii oo weli la raadinayo oo aan lasoo wada ururin awgeed ayaa haddana mataqaanaaye maalin kale looga dhigay. Waxay soo helayaanna ma jirto. Wax iminka la raadinayo, Facebook iminka la baarayo iyo mataqaanaaye iminka wax la baarayo, muxuu halkaa ku qoray iyo qofka muxuu ku yidhi iyo dad la isu soo ururinayo, waxyaaba caynkaas oo kale ayuu xorriyaddiisii qofkaasi ku waayay, uu halkaa u fadhiya. Marka haddaba anigu waxaan yaabanahay, maxay tahay meeshan maxaa loo wada fadhiyaayo laysu mataqaanaaye dugsanayaayo, maxay tahay niyadda laysugu dhisayaa, beenta laysugu maaweelinaya, haddaanay bini-aadankiiba aanay lahayn xorriyad? Waxaan lagu leeyahay waxbaa dimuquraadiyad baa meesha taale, haddaanay dimuquraadiyadba meesha oolin, uu gumaysi meesha yaallo oo qofka bini-aadankaa xorriyaddiisa si.